Soo celiyey kuwa isku cadhoonaya. Waxa oo dhanba waan ka hadlaynaa. Waxaan ka hadlaynaa alxubu bayna zawjayn, laba qof oo wada nool, jacaylka dhex yaalla Islaamku sidee buu u arkaa fi lislaam. Wax kale kama hadlayno, fi kitaab illaahi wa sunnati rasuulihi sala allahu calayhi wasalam. Marka waxaan ka hadli doonaa muddada yare halkan aan joogno afar cinwa, afar mowduuc. Kow, bal waxaan ka hadlaynaa guurka Islaamku halka uu dhigay, annaka oo barbar dhigayna fikradaha kale adduunka yaalana halka ay dhigeen, gaar ahaan diinaha iyo aragtiyooyinka kale caalamka maanta ka jira. Labo, waxaan ka hadlaynaa maxaa dhibaato hor yuurara qoyska muslimka ah, annakoo soo koobayna, ee ku nool galbeedka. Saddex, waxaan ka hadlaynaa jacaylow maxaa tahay, bal jacaylku muxuu yahay, jacaylkana waan ka hadlaynaa. Afar, ugu dambayn, maxaa keeni kara qoyska inuu jacaylka dhex yaallo kobco, uu koro? Maxaa koriya jacaylka labada ruux ee mataanaha ah, labada ruux ee wada nool, maxaa koriya? Waxaan jeclahay inta aanan gelin mowduuca inaan hordhac u sameeyo aaraar yar oo dhinaca cilmigii uu sheegayey sheekheennu, gaar ahaan cilmiga dhahdo anthropologiga, alanthropologia, cilmiga bulshadu say u soo abuurantay, insaaniyadda ka warrama, kani maadiga ah siduu u sawiray qoyska. Waxaa taqaaniin madhab la yidhaahdo shuuciyadda ama communismiga. Madhabkaas waxaa asaaskiisa dhigay markii dambe laba nin oo waaweyn, oo nin la odhan jiray Karl Marx, nin la odhan jiray Frederick Engels. Labadaa nin waxaa mabda'a markaa dabaqay oo reality ka dhigay nin la odhan jiray Lenin oo waddanka Ruushka ku practicaleeyey, ku dabaqay. Ninka la odhan jiray Engels oo saaxiib la ahaa Karl Marx waxa uu qoray kitaabu u bixiyey Usuul alcaa'ila waalmulkiyatu alkhaasa lidawla. Waxaan qoys la yidhaahdo siduu u yimid. Annaka qoys Qur-aanka inooga warramay siduu u yimid waan ka warrami doonaa, laakiin isagu ninka communismiga ah wuxuu yidhi qoysku siduu u yimid. Wuxuu yidhi bini aadamku waxay ahaan jireen, waxay soo mareen jaranjarooyin afara. Waxay ka soo bilaabeen inay ahaayeen maa qabla alinsaaniya, intayna bini aadan noqon, iyo kuwaasay u dhigaya hadalka, intayna bini aadamku bini aadan noqon siday u noolaayeen. Marxaladda labaad wuxuu yidhi markay bini aadanoobeen waxay ku bilaabeen inay noqdaan dad wax ugaadhsada. Marxaladda saddexaad wuxuu yidhi waa marxaladdii ay isnidaamiyeen oo xoolo iyo beero iyo waxa ay samaysteen ay ka soo kobceen. Marxaladdii afaraad waa marxaladdii iqtaaciga oo keensatay markii dambe inay warshado iyo horumarka xadaaraddu uu dhaco. Wuxuu haddaba yidhi markay bini aadamku bini aadanoobeen qoysku siduu ahaa buu sawiray ninkaasi. Wuxuu yidhi markaa qoysku asalkiisu wuxuu ahaa buu yidhi in ay dumar oo dhan ay iska leeyihiin rag oo dhan, sidaa dee xoolaha. Marka haween oo dhan waxaa wada qabay rag oo dhan, ubad oo dhan oo dhashana waxaa wada lahaa rag oo dhan iyo aabba u ahaa. Marka waxay bini aadamku ahaayeen sidaa. Walidaalik bay shuuciyaddu qabtay ama communismigu qabay inay bini aadamku ku laamaan halkee siday berigii hore ahaan jireen, alcawdatu ila alinsaaniyati aluula waxay u bixiyeen. Marka waxa uu leeyahay asalka qoysku waa wax gadaal ka yimid oo dumarka lagu addoonsaday oo ay keentay evolutionka bini aadamka, kobicii iyo socodkii uu socday iyaa keentay. Markii su'aal la isweydiiyey, sideed u garateen, halkeed ka keenteen, halkeed ka hesheen, waxay idhahdeen waxaan dabagalnay dadka kaymaha Afrika ku nool, Austraaliya ku nool, America ku noolaa intii aynan xadaaraddu iman. Ummadahaa baan dabagalnay, waxaan aragnay dad sidaa u nooloo dumarka la wada leeyahay oo ragga oo dhan ay leeyihiin. Marka waxaan daliil uga soo qaadanay inay bini aadamku sidaa ahaan jireen berigii hore, saasay dhaheen. Marka cilmiga anthropologiga ee cusub markii la dabagalay arrintii, ragga reer galbeedku waxay ku wanaagsan yihiin waxa ay rumaysan yihiin nisbay siiyaan, waxbaa sax noqon kara, waxbaa khalad noqon kara, kama hadhaan. Sidii fikraddii darwinismiga looga daba tagay, Ee maaragtay looga saaray khadka, iminka ay ka sii baxaysa khadka. Sidaas oo kale taa looga daba tagay, waxaa la ogaaday waxaas inay waxba ka jirin. Waxaa nadariyadan theory-ga kan waxaa iska lahaa asalkiisa nin caalim ah oo anthropologia oo Maraykana oo Morgan la dhahdo. Kitaab buu qoray la dhahdo Al-Umuuma Qabla Alubuwa, hooyanimadaa ka horeysay aabbanimada. Macnaha waxa weeye, iminka bulshada waxaa u taliya bay oran jireen aabbaha, laakiin waxaa jiri jiray mar hooyadu ay ahayd iyadoo asaaska oo ay reerka maamulaysay. Marka taasina waxa marxaladii labaad bay dhahdaan ee bini aadamku markii ay qoysas noqdeen, qoyskii waxa ah hooyo ka noqday, saasuu dhahdaa ninkaasi Morgan. Waxaa la ogaaday waxa inay waxba ka jirin. Waxay dhahdeen waxaan gallay Afrika gunteeda, waxaan tagnay Australia, waxaan tagnay Anjianga, dadkoo dhan waxaan ogaanay in uunan jirin qoys nooca laga warramo. Laakiin way soo mari kartaa bini aadanka inay mar isku dhex daataan biyaha iyo caanaha iyo malabku, oo rag iyo haweenku ay xuduud yeelan waayaan. Aadamiga way soo martaa, sida iminkaba jirta xadaaradda reer galbeedka meelo qaarkood, kana jirtay wakhtigii Bershiyanka markii Masdek ninkii oranayay uu qabsaday, falsafadiisa la qaatay, ambaba xadiiskii saxiixa ahaa ee Caasha ka warramaysay. Afartii nooc ee Carabtu isku guursan jireen waxaa ka mid ahaa islaamka horteed inay gabadhi ragga oo dhan ay u wada tagaan, ay u wada galmoodaan, ilmaha ay dhashana ninka ay doonto ay ku darto. Markaa 10 nin, 9 nin, 8 nin iyo haweeneyda iska lahaa, waa loo tegi jiray. Markaasi waxay ahayd waa naag mushaaca, gabadh mushaaca oo la wada leeyahay bay ahayd. Marka bini aadamku halkaa uu gaadhaa, laakiin asal ma aha sida ay cilmiga anthropologigu markuu isasaxayba ee uu gaadhay. Dhinaca markaad eegtid, waxaad arkaysaa bini aadamku fikradda qoys la yidhaahdo ahmiyadda uu siinayo iyo adayga ay leedahay. Horaan ugu yaro soconayna. Waxaa jira nidaamkan cusub ee reer galbeedka iminka ee rumaysan in evolutionka uu sii socdo unan istaagin dhinaca fahmiga qoyska. War qoysow maxaa tahay? Waxaa jira kitaab uu qoray nin maaragtay Yurubiana uu u bixiyey Cilmaaniyadda iyo Falsafadda Dhimashada Qofka Bini Aadamka, Mowtul Insaan. Ninkaas wuxuu ka warramayaa tirooyin statistic kaa cabsiinaya, argagax ku gelinaya, qoyska ahmiyadda uu leeyahay kutusaya. Kitaabkiisa waxaa ku qoran, annaka nafteennu waan ku soconnaa markaan Yurub joogno amba America joogno amba caalamka islaamkaba aan joogno, saan arki doono waan ku soconnaa. Kitaabka waxaa ku qoran ubadka ku dhashay meel ayna ka jirin xidhiidh aabbo iyo hooyo, ubadka ku dhashay waddanka Norway 2002-dii ka hor waxay ka badan yihiin 59%, yani 60 bay gaadhsiin. 60% ubadka Norwesh amba Norway ku dhashay waxay ka badan yihiin 59% amba 60 inaynan ku dhalan zawaaj amba ubad maarata ka yimid hooyii aabba isqaba oo guri ku wada nool. Faransiiska waxay ka badan yihiin 50% nooca kuwa ku dhashay. Haddaba waxa weeyaan dadku waxay la yaabaan, anuu dhankaa kama egay, waa isku waraa tirooyinku intay socdaan way sii kordhayaan, way sii biirayaan, qoysku uu baaba'ayaa, waa cabsi baa ka jirta, buugaan badan baa laga qoray. Laakiin mushkiladdu halkay ka jirtaa weyaan? Ayna takmunu lmushkila? Mushkiladda qoyska duminaysa halkay ka jirtaa? Dadku waxay ka eegaan dhaqankii baa laga tagay, diintii baa laga tagay, caqiidadii baa laga tagay, fikirkii toosnaa baa laga tagay. Intaa way ka fog tahay, intaas oo dhan way ka fog tahay. Cabdilwahaab Almasiiri, mufakir la yidhaahdo oo Masri ah oo Maraykanka fadhiyay 25 sano, oo doctoragiisa iyo masterkiisaba ka sameeyey Maraykanka, Jaamicat Alqaahirana ka soo qaatay lisanskiisa, shahaadadiisa lisanskiisa, kadibna qoray kutub aan tiro lahayn qoray, gaadhay darajad la yidhaahdo waa filosof soo maray shuuci, cilmaani, ku gebagabaysmay inuu noqdo nin muslima oo Ilaahay isku dhiiba oo iimaan badan yeeshay, oo kutub waaweyn qoray oo toobad keenay, fikriyan toobad keenay. Ninkaasi kitaabyo badan buu qoray. Wuxuu yidhi mushkiladdu waxa weeye naqlu lmarkaz, hadalkaan fiirina ah, naqlu lmarkaz min alilaah ila alinsaan, wa min alinsaan ila aljasad, wa min aljasad ila shay. Problemku waa kaa buuri. Problemku muxuu ka dhacay? Bini aadamku berigii hore wuxuu rumaysnaa in uu jiro faler dadka ka wada koreeya oo la yidhaahdo Allah, Ilaah. Caalamkoo dhan baa rumaysnaa, gaal iyo muslim, Allah. Waxay ka soo qaadanayeen faaleeradooda ay nolosha ku wadaan quwad iyaga ka sarraysa. Iyaku waxay odhan jireen annaku ma samayna faaleerada, ee waxaa sameeya faaleerka Ilaahay baa sameeya subxana wa tacaala, qiyamka Ilaahay baa sameeya.
Idan markay bini aadamku taas ka tageen, ay yidhaahdeen Ilaahay ma jiro, maxaa jira? Qofkaa jira. Maxaa markaa dhacay? Waxaa dhacay ninkii Nietzsche la odhan jiray. Nietzsche filosof buu ahaa Jarmal ah. Wuxuu yidhi: "Maata alilaah", Ilaahay uu dhintay subxaana wa tacaala. Bini aadamkuna waxay ka qayb galayaan maanta aaskii Ilaahay jalla wacalaa. Marka aadamigu wuxuu gebagabeeyey fikraddii la odhan jiray Ilaah baa jira, Ilaah baa laga qaataa qiyamka, Ilaah baa waxyiga laga qaataa. Way dhammeeyeen meeshii Ilaahay. Markaa maxaa gali? Ila waa inay wax galaan. Waxaa galaya caqliga, logic-ga, waxa logic-ga, caqligaa galaya. Caqliga iyaa leh? Qofkaa le, alinsaan baa leh. Marka Ilaahay iyaa bedelay? Insaankii baa bedelay. Iyaa markaa valeur-ada samaynaya? Qofkaa samaynaya. Qofku markuu valeur-ka sameeyo, valeur-kii shalay ahaa nin iyo nin isma guursadaan, ceeb ba ahayd. Maanta waxaa lagu leeyahay way isguursan karaan. Iyaa bedelay valeur-kii inay isguursan karaan? Iyaa sameeyey? Qofkii baa sameeyey. Marka lianna Ilaahay lama weydiinayo, lama weydiinayo wadaadka Katoliga ee fadhiya Rooma, lama weydiinayo wadaadka Juwiifka ah ee Qudus fadhiya amba fadhiya Baris, lama weydiinayo wadaadka Muslimka ah ee Sacuudiga fadhiya amba Azhar fadhiya amba Qum Iiraan fadhiya Shiicada ah, lama weydiinayo. Lama weydiinayo wadaadka Buudismiga amba Handuuska amba Siikada ah, lama weydiinayo ee aaminsan inay jirto quwad sare. Waxaa la weydiinayaa baarlaman meel fadhiya oo ciyaal iyo dhallinyaro ay soo doorteen oo ka dhaadhiciyey: "Anu waxaa inii fasixi waxaa doontiin, bal ka warrama." Okay, markaa isagaa markaa fasaxaya. Marka qiyamkii, valeur-adii waxaa samaynaya qofka bini aadamka. Quwad samaynayso dadka ka odhanaysa waxaa waa sax, waxaasi waa qalad, oo dadku aynan arkayn ma jirto. Okay, waa la soo tadawuray. Insaankii ma lagu ekaaday? Qofkii bini aadamkii ma lagu ekaaday? Marxala lagu ekaa, marxala la yidhi qofku waa caqli, qofku waa uu fikiri karaa, dantiisuu garan karaa, laakiin waa laga soo kordhay qofkii. Qofkii waxaa lagu soo ooday inuu yahay jidh. Jidh baa lagu soo koobay qofkii bini aadamka. Cuntuu u baahan yahay, acab buu u baahan yahay, galmood buu u baahan yahay, jiif buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay shaquu u baahan yahay muddo intaa leeg, kadibna uu maaragtay howlgabeen buu noqonayaa, meel la fadhiisiyu u baahan yahay uu kusii sugo wadka, kadibna waa la aasi ama waa la gubi, uu dhammaaday qofkii biniaadamkii. Marka qofkii markaa muxuu noqday? Jidh buu noqday. Qofkii mudduu jidh ahaa, markaa jidh baa la sharfayey, waa la ilaalinayey xuquuqdii. Iminka wuxuu socdaa qofkii jidhkii waa laga tagay, chose buu socdaa. Nin baa qoray kitaab uu bixiyey Tashayu linsaan, shay'iyat linsaan, chosisme, qofka bini aadamkoo la bireeyey waa bir, maadiyat linsaan, qofka iyo birtan wax u dhexeeya ma jirto. Marka problemku waxa weeyaan, walaalayaal, oo bini aadanka azmada ku dhacday, crisisku ma aha sida dad badan rumaysan yihiin caqli waxaa maaha, waa wareegga weyn ee taariikhda bini aadamka ku dhacay. Marka su'aal baan isweydiinayna, walaalayaal: qoys ma laga maarmi karaa? Mazdak baa soo bandhigay. Mazdak ninka maaragtay Persianka ahaa, Faris ahaa, xadaaradii Faris. Waxaa soo bandhigay Karl Marx iyo Frederick Engels. Waxaa soo bandhiga rag fara badan oo iminka nool iyo hablo fara badan ayaa soo bandhiga nolosha waa laga maarmi karaa qoys. Su'aal baan isweydiinaynaa: qoys ma laga maarmi karaa? Jawaabtu waa tan. Inta aan Qur'aan iyo xadiis tegin, weli waa aaraartii, waa hordhici baan ku jirnaa. Qoys waa laga maarmi karaa bay yidhaahdeen, laakiin waxaan leenahay qoys waxaa laga maarmi karaa waxaan soo socda. Haddii qoys waxaa ka maarmi karaa qofka u diyaara waxaan soo socda. Diraaso, étude, cilmi baadhis ay samaysay koox amba qayb ka mida culummada jaamicadaha waddanka Ingiriiska, waxaa loo diray 2002 inay soo diyaariyaan mujtamaca Ingiriisku halkuu u socdaa, halkuu u sii jeestay. Dadka waa dad fikira, wayna xumaan way jirtaa, laakiin way fikiraan. Waxaa la isweydiiyey: waar uma dhiibayna journalistiga, uma dhiibayna dhallinyarada, waxaan u dhiibaynaa aqoon-yahankeennii, culummadeennii, caqligeennii baa lasoo ururiyey. Waxaa la dhihi waxaad ka keentiin cashar iyo cilmi iyo aqoon loo bandhigo dowladda weyn ee UK, Ingiriiska, ka keena halkuu Ingiriis u socdaa. Kooxdii waxay galeen diraaso markaa, way isku maqnaadeen muddo fara badan. Waxay soo diyaariyeen diraaso cajiibay u bixiyeen Usarun amba Usratun Bilaa Ab. Diraasadii waxay uga dhigeen cinwaan iyo title, waxay uga dhigeen Qoys Bilaa Aabba ah. Qoys bilaa aabba ah siduu noqon doonaa oo Ingiriiska ka jiri doonaa muddo 20-ka sane ee soo socda? Waatan waxay yidhahdeen. Kow, waxay yidhahdeen qoyska markaan dhaadhacnay Een ku dhex dhaadhacnay caasimadii Ingiriiska, een ku dhaadhacnay Birmingham, een ku dhaadhacnay magaalo walba aan tagnay, Leicester, meel walba aan tagnay, waxaan baan keennay. Waxaan ogaanay kow, qoyska ka abuuran hooyo, ka samaysan hooyo iyo ubad, waxa ay yihiin waa qoys u bandhigan in ka badan laba jeer iyo badh. Waxay u bandhigan yihiin inuu qoyskaasi noqdo qoys baahi iyo gaaja ay qabato marka lagu qiyaaso qoyska hooyo iyo aabbo iyo ubadku ay meel ku wada nool yihiin. Waa faqrigii. Waxay leedahay markaan baadhnay qoyska aabbi iyo hooyo iyo qoyska aan aabbi hooyo iyo ubad una, waxaan ogaanay inuu qoyskani laba jeer iyo badh uu uga bandhigan yahay inuu ku dhaco faqri. Waa ko weeyaan. Labo, waxay yidhaahdeen haweenaydu marka ay gaadho 33 sano, haweenaydu markay gaadho 33 sano ee la furay amba laga dhintee la guursan waayey ee keligeed nool, waxay u bandhigan tahay laba jeer, waa intii uun iyo nus, laba jeer iyo badh waxay u bandhigan tahay cudurka la dhahda stresska inuu ku dhaco. Mise goor inuu sanadkii ku dhaco laba jeer iyo badh. Waxay yidhahdeen, way sii wadaan, waxay yidhaahdeen waxaa intaa ka dartay, waxay u bandhigan yihiin dumarka noocaasiya 7 jeer in ka badan kuwa kaleeto inuu ku dhacobaa cudurka dhan ee la dhahdo waalida ka dhalata nafsiga, psychologicalka. Marka waa arrinta labaad ay keeneen, waa diraaso ay soo bandhigeen. Saddex, waxay keeneen gabadha la furay amba laga dhintay ee gabadhaasi waxay u bandhigan tahay inay hore u dhimato, mucaradatun lilixtimaal almowt almubakir, inay hore u dhimato in ka badan 21% ta la qabo ee reer leh, ta reer leh ee oday u salaaxa haysata ya waxa ay haysataa nasiib inay noolaato. Iyaku ma eegayaan wad baa jiriya, Ilaahay baa soo diray. Waxay eegayaan waa diraaso cilmi, yaclamuuna daahira min alxayaati addunya, way diraaseynayaan. Afar, diraasadii waxay keeneen, waxay yidhaahdeen xaddu nasiibka u leedahay gabadha aanan la qabin, gabadha aan la qabin, u fiirsaa, gabadha aan la qabin inay dhimato mararka qaarkood intaa way ka badan tahay hadday guursan weydo. Waa tii la furay, hadday guursan weydo, ay tiraamo badan anigu guuri waxa ma rabo, oo bilaa guur ay ku dhamaysto nolosheeda, 70% ayay uga khatar badan tahay ta la qabo dhimashada. Waxay yidhahdeen meelaha qaarna 100% bay yidhahdeen, 100%, 100%. Mowdku maaha geeridu way imanaysaa, waxaa laga hadlaya waa geeri mubakira, soo dedegtay, yani hore waqtigay ka soo horeysa, si iyagu u dhigaa hadalka. Waxay yidhaahdeen shan, waa soo soconna, waa shan, waa diraasadii waxaan ku jirno. Waxay yidhaahdeen ragga aan lahayn haween waxay u bandhigan yihiin tiro ka badan 3 jeer ka badan kuwa reer kale inay ku dhacaan mukhadaraadka, inay isticmaalaan, ila wuxuu isku ilowsiyuu rabaaye. Marka meeshii haweenka mukhadaraad baa galaya. Way sii wadaan, waxay yidhaahdeen ragga wax furay amba aan xaas lahayn waxay u bandhigan yihiin inay ku dhacaan xidhiidh ay la wadaagaan galmood oon caafimaad qabin, aamin ahayn, yani naag oo AIDS leh amba balaayo ku dhacayaan amba jabti iyo wixii la marada. Toddoba, waxay yidhaahdeen ubadka, alatfaal, ubadka dhalanaya iyaga oon aabbo biologia aan lahayn. Ubadku imika waxay leeyihin aabbo biologia oo ay ka soo tarmeen, dhabarkiisa ka soo baxeen, iyo aabbo sheegtay dee sida dhaqanka dhulka uu leeyahay. Marka ubadka aabbo biologia aan lahayn, maaha aabbo kale uu yeelan karaa dhulkan, dhaqan islaamka waa mamnuuc tabanigu. Aabbo biologia aan lahayn wuxuu u bandhigan yahay bay yidhaahdeen in uu ku dhaco faqri iyo xirmaanu nafsi, naftiisa psychological inuu bukoodo in ka badan kuwa aabbo biologia leh. Aabbo aad ka soo imatay jacaylku ku hayo ka badan ka kale aad ka iman, haba isku daya inuu aabbanimo sameeyo, haba isku dayeen. Waxa cajiiba waxa weeyaan diraasadani marka ay diyaarinayeen waxa ay isku dayeen statistigooga inay u dhoweeyaan waxa dhahda cilmi oo ay noqdaan mawduuciyiin xag jirin oo dhexda fadhiya.
Si ay dadka hadhow qaraarka qaadanaya cilmi ugu qaataan qaraarkooga. Waxay yidhaahdeen, diraasadu waxay tiri, waa diraasadoo sii socotoon, waxay yidhaahdeen 17 dowladood iyaan ka soo akhrisanay diraasa lagu sameeyey, 17 dowladood oo ah dowladaha progresska, horumarka gaadhay, maaha dowladaha caadiga ah. Waxaan ogaanay, bay yidhaahdeen, dadka dhalanaya ee ku dhalanaya khaarija mu'asasata zawaaj, guri qoys ka jira ku dhalanaya, ee waxay ka bateen 40%, 50% iyo dowladaha ka sii badanayaan, 40 ilaa 50 bay ka sii badanayaan boqolkiiba. Waxay markaa yidhaahdeen tirooyinkii hore soo sheegaynay marka la dul dhigo 40%, 50% oo ku dhalanaya khaarij alusra oo sidaa ku barbaaraya, waxaan ka soo saari karnaa mustaqbalkeenu halkuu u socday, halkee loo sii jeestay bini aadamku, halkuu wejiga u jeediyey, waan ka soo saari karnaa, bay dhaheen. Diraasadu waxay leedahay haddana iyadoo sii socota, waxay leedahay diraasadaasi qoyska ka abuuran qoyska, waxay dhahdeen qoyska traditionalka, qoyska caadiga, qoyskii dee hooyo iyo aabbo, oday iyo islaan ahaa, waxay u bixiyeen traditional, qoyska caadiga ah bay dhahdeen, ee ka samaysan aabbo iyo hooyo iyo ubad isqaba. Waxay dhahdeen waa meesha ugu wanaagsan, afdalu bi'a bay dhahdeen, waa environmentga ugu wanaagsan ee ilmo uu ku barbaari karo. Ilmo yar, cunug meesha uu ku barbaari kara meesha ugu wanaagsani waxa weeyaan, bay dhahdeen, waa meesha uu fadhiyo aabbo iyo hooyo isla fadhiyaan, ay wada joogaan, waa meesha ugu wanaagsan bay diraasada ka soo baxday Ingiriiska. Qofkii u baahan, aniga waxaan waxa u ka heli karaa naadka ku qortay diraasadani, kitaabka oo dhan baa lagu soo dhaadhiciyey. Yacni W maxaa dhaaf Ingiriiska W baa dhahdaa, WWW markaad iska dhaaftiin waxaad ka akhrisan kartiin meel la yidhaahdo Civitas, meel la yidhaahdo org yaa taabsan, .org baad taabsanaysiin. Waxaa inaga soo bixi ilaa 30 40 diraasa inaga soo bixi aad u badan oo qoyska ku saabsan. Waxaa ka mid ah diraasada tan aadka u quruxda badan leh. Dalka Maraykanka waa waddanka adduunka ugu weyn, waa waddan jaarkiina saaxiib nahay, waa waddan xoog badan. Diraase cilmiyaa la sameeyey oo dhinaca maaragtay yaa la sameeyey. Diraasadaa waxay leedahay waddanka Maraykanka waxaa ka jiro dhaqaale aad u sarreeya. Dhaqaalihiisu wuxuu gaadhay marka lagu xisaabiyo statistic, marka la xisaabiyo uu dhaafay bilyan iyo waxa uu dhaafay trillion uu dhaafay. Waxa lagu xisaabiya arqaam falakiya, astronomy iyo xisaabtu socotaa. Waddanka xisaabtiisu astronomy socoto ee aan la xisaabin karin xoolaha yaalla waa waddanka uu yidhi ninka la dhahda Haykal, Maxamed Xasan Haykal Masri ah oo nin aqoon-yahana, wuxuu yidhi waa beledun faaxishu tharaa, lacagta taalaay caqligaaga ma gali karto. Wuxuu yidhi dhulka hoostiisa wuxuu Ilaahay u dhigay madaxaaga ma gali karto. Waa min ocean, badweynta Atlantica ilaa Pacifiga wuxuu dhex yaallo, waa 50 dowladood oo hal dowladood noqday. Wuxuu su'aal buu isweydiiyey markaa ninkaas. Waxay leeyihiin daraasadu waxay leedahay xoogga cilmiga ah, xoogga caqliga ah, xoogga lacagta leh, dadku markay guryaha joogaan ma raaxaystaan? Waa su'aal. Ma qoslaan, ma farxaan, ma ciyaaraan, ma raaxaystaan? Waxay diraasadu diraasaa ku leh ma qoslaan mana raaxaystaan inta ugu badan. Sababtu waa maxay? Bisababi inhiyaari lusra bay dhahaan, qoyskii baa dumay. Haddana waxaan ognahay Maraykanku inuu yahay wadannada la ilaaliyo qoyska. Kitaab baan markaan Jabuuti iminka aan joogan xidhnaa, kitaab uu qoray wadaadkan madaxa ka ah dalka Maraykanka, Obama, iyaan akhriyey oo la dhahdo "Sideen afukaanimo uga soo baxay, sideen uga soo baxay afukaanimo oon baarlamanka Maraykanka u aaday". Kitaab la dhahdaan akhrisanayay, kutubtaan akhriyey buu ka mid ahaa. Waxaa markaan akhriyey sagaalka shay ee qofka Maraykanka uu qiimeeyo. Sagaal shay buu qiimeeyaa. Waxaa ugu horreeyey sagaalka shay uu qofka Maraykanka qiimeeyo, waxaa ugu horreeya lacagta. Laba waxaa ku xigay, muxuu ku xigsiiyey? Qoyska. Qoyskaa la qiimeeya, qoys, qofku inuu qoys yeesho, uu reer yeesho. Walidaalika madaxweyne Maraykan marka la dooranayo waa inay xaaskiisa iyo ay la joogtaan, labadiisa ciyaal ama saddexdiisa ciyaal, waa inay hareer ka joogaan oo ay joogaan. Marka waxaas oo dhan ayaa la qiimeeyaa. Waxaan ka warramaynay in uunan jirin qoyska amba wax ka bedila oo inoo bedeli kara qoyska oo inoo noqon kara badiil aan qoyska ka haysanno inuuna jirin baan wixii aan ka hayna aan keennay, insha Allah. Waxaa ku jirnay daraasadii dalka laga sameeyey Ingiriiska amba UK amba Britania alcudma, niba sida u yaqaano. Marka waxa ay diraasada ay sii waday ay tiri iyadoo hadlaysa diraasadu, Dalaaqa, isfurka iyo kala tagga iyo burburka reerka ku imanaya iyo hooyo la'aanta, amba hooyo aan aabba uunan gurigii joogin, hooyo guri fadhida bilaa zawaaj, waxay yidhaahdeen waxay tahay sabab bay u tahay kow ah gaajada, baahida iyo weliba burburka qoyska maahinee bulshada waddanka ka jirta, iyay yidhaahdeen maar daraasadu ay tiri. Marka maadaama aan aragnay in uunan guur la'aan aynan ahayn badiil, haddii guur la waayo wax lagu bedelo inayna jirin haddaan ogaanay, waxaan u imanaynaa war guurka islaamka. Bal jacaylkii baan ku soconnaa, waan usii aaraar baan ugu sii jirnaaye. Guurku islaamku halkuu dhigay, muxuuna u siiyey ahmiyadda intaa leeg een arki doonno? Kow horta waxaan leenahay Ilaahay baa keligii abuuray kownkan, qofi lama abuurin, mustashaariin uu lahaa ma jirin. Wuxuu qaraar qaatay Ilaahay kownka inuu ku saleeyo wuxuu u bixiyey isagu azawjiya, kownkan inuu ku saleeyo inuu labolabo uu isku raaciyo, haween iyo rag uu ka dhigo noloshii bini aadanka, makhluuqaadkii kalena dhidig iyo labood uu ka dhigo, say u dhan yihiin oo dhan. Walidaalik buu Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi: wamin kulli shayin khalaqnaa zawjayn. Shay wal oon abuurnay ood arkaysiin waxaan ka abuurnay laba zawj, waa dhidig iyo labood. Maxaa sidaa u yeellay buu Ilahay yidhi? Lacallakum tadakkaruun, si aad wax aad u xasuusataan. Kownkan waxaa sal u ah dhidig iyo labood israacaya. Korontadan gurigan Ilaahay inooga shidmaysa waxa ay ka imanaysaa natriya fas waxa dhahdo, waa dhidig iyo labood isguursaday bay koronto ka dhalatay, haddii kale ma dhalateen koronto. Walidaalika buu Ilaahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala suuratu Yaasiin: subxaana aladii khalaqa alaswaaj. Ilaahay nolosha dhan wuxuu ku saleeyey xayaa zawjiya kullahaa, dhammaanteed, mima tunbitu alard, waxa dhulku biqlinayo, iyo wa min anfusihim, bini aadanka naftoodaba, wa mima laa yaclamuun, iyo waxay garanayn ay ogaan doonaan subxaanaha, amba aynan ogaanayn weligoodbaba. Idan kownkan waxaa lagu saleeyey nidaamka zawjiyadda, bini aadamkuna kama bixi karaan. Saa daraaddeed buu Ilaahay yidhi zawjiyadda waa in la nidaamiyo, waa in la habeeyo. Haddii la habayn waayo fawdaa dhacaysa, fawdadaan arki doonaa insha Allah. Ilaahay markaa muxuu yidhi? War guurku waxa weeye, qur'aanka iyo shareecadda waxaan ka fahmaynaa guurku waa contrat, waa caqdi, waa heshiis laba daraf ay galayaan iyo ziyaado. Matalan marka aad guri iibsanaysid, baayac mushtar baa la dhahdaa, waa kala waa bayc, waa caqdi, waa contract. Waxaa galaya laba daraf, shirkaddii iibinaysay iyo kii gadanayay. Waa caqdi baad saxaxaysid, bakt baad saxaxaysid. Markaad guri kiraysanaysid, markaad baabuur iibsanaysid, marka aad madax dooranaysid, nin madaxa Yurub, marka imika America la dooranaya madaxa, contract baa lala galayaa, 5 sanaadna xakumi ama 4 sano saasaad noo xakumi, waa caqdi. Islaamku wuxuu uhi guurkuna waa caqdi, waa caqdi, laakiin caqdi uun maaha, ziyaada ku jirta. Kuwa kale ziyaado male, waa caqdi uun. Waar xakun 4 sano, 4 sano kadibna waa soconi, 4 sanaan kuugu biirinay. Nebi Moxamed sal Allahu calayh wasalam markuu geeriyooday, saxaabadu baycay la galeen, siduu Ibnu Taymiya sheegay kitaabkiisa Asiyaasa Sharciya. Wuxuu yidhi raximahullah: lam yakun Abu Bakrin, Abu Bakar kuma noqon imaaman madax, khaliifatan hogaamiye khaliifo ah nebiga dhaxlay ma uuna noqon. Hee, markay Cumar iyo Abi Cubayda rashaxeen muu noqon. Cumar baa doortay iyo Abi Cubayda kuma noqon. Wainamaa saara imaaman, wuxuu imaam ku noqday bibaycati almuslimiina lahu fi lmasjid, markay muslimiintu miskiidka ballanta kula galeen ay yidhaahdeen madax baad noo tahay, markaabuu madax noqday. Baycaa lala galay, caqdi baa lala galay, contra. Markaabuu mimbarka koray uu yidhi: atiicuunii maa atactu allaha fiikum, fain casaytuhu falaa taacata lii calaykum. Wari adeeca intaan Ilaahay adeecayo, haddaan Ilaahay adeeci waayana hay adeecina buuri. Haddaan ka baxo contractkii ka baxay ninkuna hay adeecina. Ida waa laakiin guurku waa maxay uu ka duwan yahay cuquudda kale? Muxuu kaga duwan yahay? Waxay idhaahdeen waa caqdun wa ziyaada. Kayf? Waxay dhahdeen fuqahadeennu annikaaxu waa waxay ku qortaa fiqiga Annikaaxu mabniyun cala almukaaramati baynama albaycu mabniyun cala almukaayasati. Waa cajiib kelmaddaasi. Waxay dhahdeen nikaaxu waxaa lagu saleeyey isasid. Labada qof ee isqabtaaye waa caqdi bay galeen, wayna isasidayaan. Mukaarama, walaalnimo, jacayl, naxariis, isku dhirbin yaa lagu wada nool yahay. Ma aha isii waan ku siinay sida annaku odhanno, i adeec nafaqaan ku siinay, aqalka waa diiday xalay lacag ma jirto. Waa filinkeena waa taasi. Marka waxaa ma aha, yacni maaha un waa hoo iyo hii maaha. Waxa uu leeyahay dhegaysto, wuxuu uhi waa mabniyun, waa fuqahadeennii, nikaaxu waa caqdi ku salaysan cala almukaarama, in la isa sido, mukaarama karam iyo sifo khalqe. Walbaycuna, baayic mushtarkuna, mabniyun wuxuu ku salaysan yahay, waa caqdi uune, cala almukaayasa, shaydaannimo. Ninka baayic mushtarkii waa inuu daki noqdo, intelligence. Marka wax iibinaysid suuqaad soo ogaanaysaa, suuqaad leed baash maxay ka taagan tahay? $4 buu ka taagan yahay shibi. War dad keento waad ka kiciya, iska sug, waad yara sugaysaa, ma kacay, haa, waad keenaysaa alaabtii. Suuqaad la shaqaynaysaa, waa mukaayasa dee. Dadka waad la ciyaaraysaa filinka, laakiin xaaskaaga ma film baad la ciyaari? Ciyaalkaaga maad la ciyaari? Ma aha caqdigu. Marka wuxuu ku leeyahay waa caqdi waa jiraa, laakiin ziyaadaa jirta. Walidaalika ayaa adduunka islaamka, muslimiinta Yurub iyo Maraykan joogta iyo kuwii caalamkeenna joogayba waxaa ku dhacay wax la dhahdo maskax maydh, maan maydh. Maankiibaa maydhmay. Markuu maankii maydhmay waxay ku ta'asureen falsafad la yidhaahdo oo salka ku haysa materialist almaadiya. Maxay markaa sameeyaan iyaga? Waxaad arkaysaa marka ay sheekeynayaan dhallinyaradu guurku, markaad gariso muxuu yahay guurku? Waa laysku raaxaysanayaa guurku, jirkaa jirka ku raaxaysanaya. Halkuu ka arkay? Telefishinku ka daawaday, neetku ka daawanaya. Muxuu arkayaa? Waan ku jecelahay, garabka layshayaa, waa laisku dhifanaya. Intanuu moodaya nolosha inay ku dhan tahay, maa waraa ma arkayo. Markaasi filinkaas wuxuu ku gebagabaysmay inay yidhaahdaan war raaxadu waa sidee, raaxadu waa sidee? Waxay raaxadu waa adoo ilmo dhala, ilmo dhala, cunug bas, ambase laba dhala, habiirin haddeeto waa raaxa, waa taas. Wixii intaa ka badan waa cadaab, ma karaysid. Maxaad ku garatay inay cadaab tahay oo lagu raaxaysanayn? Wuxuu arkayaa marka oo baabuur iidha loo bixinayo, baabuurkii oo qurux badan baa lasoo dhigayaa meesha. Maxaa la hordhoojinayaa? Wiil xoog bilo qurux badan iyo gabadh isqaba iyo laba ubada, laba yaroo cunug oo weliba gabadh iyo wiil ah bas. Habiirin madaxay kaa galaysaa. Marka labadan waa intaa, wuxuu afartaa un, quruxduba waa afartaa. Saas baa markaad aaminaysaa. Nin baa markaa kitaab qoray, waa cajiib ninkaasi. Wuxuu qoray, wuxuu u bixiyey kitaabka Altasaxuru addimuqraafiy fi lmaqrib alcarabi. Tasaxurku waa maxay? Waa xaalad jafaafa, abaar, abaarnimo. Abaarta waxay ka dhacaysaa tarankii bini aadamka wadannada Maqribka, Tunis, Aljazaa'ir, Maroc, wadannadaas maxay ku ta'asureen? Caqligii reer galbeedka. Nin kastoo wax bartayba wuxuu yidhi laba ciyaalaan dhalaya. Maxaa dhacay markaa? Waxa uu u bixiyey ninka Mowtulqarbi qoray mujtamacaad, khuuqat lmujtamacaat, mujtamacaadkii oo gaboobay. Markii dhaweyto oo Faransiiska ay adceeddu ay ku dhifatay kuleelku, hawadii martay kuleelkahay oo ay gurtay odayaashii iyo dadkii waaweynaa, ay gurtay 80 jirkii iyo 90 jirkii ay gurtay, ina yaroo dhallinyaraa la waraysto, waxa bal ka warran baashan, war meeshan unbay taagnaayeen, way naga sii gurtay buuri, way socon waayeene way sii gurtay buuri. Marka waxa weeyaan maxaa waxaa la dhi mujtamac siibtay oo da'dii ay siibatay iyo kuwo yaryar maahane, dadkii dhexdoo dhan baa baxay. Maxaa dadkii dhexda saaraya? Waxaa saaraya tarankii iyaa la geliyey xisaab, statistic baa la geliyey. Imise aan adduunka keeni, imise adugu keeni, imisuu kani keeni, statistic baa la geliyey. Marka maxay abuurantay? Laba shay baa ka dhalatay. Labada shay ee ka dhalatay waxa weeye inay mujtamacaadkii kala durkaan oo la yidhaahdo waddanka Jarmalka 2060-ka waxay noqonayaan mujtamac wada duqaaha, waa statistic. Waddanka Beljinka 2070-ka waxaa la doondooni oo loo baahnaan doonaa inta uu leegyahay in leeg oo usoo shaqo tagta. Waa statistic weeyaan. Dadkii baa yaraanaya. Maxaa la yidhi markaasi? Maxaa laga hortagi de markaa? Dadka waddamada qaar waxay ka fikiraan in la yidhahdo ubad saddexaad ninkii dhalaa lacagaa la siinayaa, ilmo afaraad ninkiina lacagaa la siinayaa. In dadkii loo fikiro iyaa la keenay. Nin baa qoray oo yidhi badbaadiya ninka cad. Ninkii caddaa halis buu ku jiraa, lianna ninkii caddaa uu diiday inuu biiro, laakiin kii madoobaa uu biirayaa, kii indhaha yaraa uu biirayaa, kii kale waa biiraya, laakiin ninkii caddaa waa istaagay.
Maxaa joojiyey markaa? Waa inaa gabadh Talyaaniya ayaa xeebaha Talyaaniga loola kulmay iyadoo raaxaysanayso, 40 jir ah. Waxaa la yidhi, "Xaas ma leedahay?" Waxay tihi, "Ma qabo xaas." "Ma rabtid?" "Ma rabay," tiri. "Maxaad u rabin?" "Waa dhali, caanaad siini, waad hahabini, waxa waa daal," bay tiri. "Muddo yar baan haystaa, fursaan haystaa," tiri, "raaxaan ku dhamaysanaya fursadaas." Marka fursadda nolosha dhan uu Ilaahay yidhi, "Yaa ayuha alinsaan innaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiih." War nolosha waxaa lagu keenay inaad dadaashid ood shaqaysid ood ubad u shaqaysid oo naftaada u shaqaysid oo diintaada u shaqaysid oo bini aadamka u shaqaysid ood raaxaysad, raaxo ka dayditaa. Raaxadu waa taa weeye, attacab kaabaa lagu abuuray. Kaadix baa tahay, goormaad joojini? Ilaa rabbika kadxan famulaaqiih, ilaa aad aakhira ka tegaysid. Raaxa ma taale adduunka, meesha lagu raaxaysanay maaha, laakiin macnihii baan bedelnay. Marka problemkaasi ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxaad kaga baxaysiin inaad garataan, inaad qoysas asaastaan. Qoysku marka waa maxay? Waa necessaire. Qoysku waa daruuri weeye. Qoys la'aan waa nolol la'aan weeye. Culummadu waxay ka hadlaan in la guursado ma waajiba, ma sunnaa, ma xaaraanba, shanta uu galaa, waxaasaa laga hadlaa. Laakiin marka laga hadlayo qoys, binaaga diinta Islaamka aad akhrisatid, war qoysku waxa weeye waa necessary, waa daruuri weeye. Muxuu daruuri ku yahay? Bini aadamka tarankoogii baa ku jira. Haddii kalese bini aadamku uu tarmi, laakiin wuxuu ku tarmi si fawda ah, fawda ah. Waxaa laga cabsoonayaa 100-ka sane ee soo socota, waxaan arki doonaa diraaso leh nuclear adduunka ku dhaca waxaa ka daran waxaa bini aadamka ku soo socday ah aabbo, hooyo, adeer, qof aan garanayn, dad aan waxba isku hayn sida xayawaanka yaa soo socda. Nuclear uu dhici lahaa adduunka baabiyo, taasaa ka daran. Rag baa qoraya, gaala ah oo cadcad oo cilmi, laakiin iyaa qoraya. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, waar in la isguursado, la tarmo, noloshay asaasi u tahay. Waaba aayad, wamin aayaatihi buuhi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja. Aayaddan culummadu markay macnaynayaan, dadkeennu si xun baan u fahnaa. Waxaan u fahnaa, waa ragow, Ilaahay wuxuu inii abuuray, naftiinna iniga abuuray haween ini buuxiya. Marka aayaddii Qur-aanka waxaan ka dhignay inay ragga ula hadlayso oo Ilaahay haweenkii ula hadlaynba. Laa, Ilaahay wuxuu leeyahay an khalaqa lakum, khitaab annaga raggii war la hadlay imanka inteena baas maqla, haweenku way naga qarsoon yihiin. Min anfusikum, naftiinna waxaa laga abuuray aswaajan, qaybtiinni libaynaysay baa naftaada laga soo dhex saaray. Okay, Ilaahay dumarkiina saasuu ku leeyahay, khalaqa lakum min anfusikum, naftiinna waxaa laga soo saaray aswaajan, kiini labaynay. Kayf? Dadku ma fahmaan aayadda, waxay moodaan bas Aadan iyo Xaawo ma aha. Imika adiga, aniga, adiga maxaa laga abuuray? Waxaa laga abuuray oday iyo islaan isku galmooday. Markay isku galmoodeen, odaygana waxaa ka yimid biyo, gabadhana waxaa ka yimid baydo. Beedkii gabadha ka imatay iyo ninka biyihii ka yimid baa kulmay. Maxay noqdeen markaas? Waxay noqdeen 46 chromosome iyay noqdeen, chromosome 46-kaa, 23-na ninka ka imatay, 23-na gabadha ka imatay, 46 bay noqdeen. 46-kaa 23-na waa hooyada, 23-na waa aabbaha. Adu marka maxaad ka kooban tahay iminka? Bacdukum min bacdin, bacdukum ay bacdu rijaali min bacdi nisaa, wa bacdu nisaa'ina min bacdi rijaali weeye. Raggu hagee ka yimaadeen? Haween ka yimaadeen. Haddii iminka lagu saaro oo deeanada aadaada la baadho, deeanadaada xaamidkaaga nawawi haddii la baadho, hooyadaa baa kugu dhex jirta, aabbahaana oo kugu dhex jira. Marka adig waxaa lagaa abuuray hooyada iyo aabbaha, gabadhana waxaa laga abuuray aabbaheed iyo hooyadeed. Marka annaka Ilaahay wuxuu inoo abuuray qof annaka inala mida. Sheekh Shacraawi raximahullah wuxuu yidhi, gabadhu iyo ninku waa isku mid wax walba jirka, laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Afar meelood buu yidhi. Eeg, waa cajaa'ib. Kow, waxay ku kala duwan yihiin caatifada, waa kow. Waxay ku kala duwan yihiin jirka jiliiciisa, waa labo. Waxay ku kala duwan yihiin wax halkan ka soo jeedo raggu lahayn, iyo waxay ku kala duwan yihiin meesha laga tarmo oo kala duwan dee, midna si u abuuran, midna si u abuuran. Intii kale waa isku mid weeyaan. Maxaa intaa loo kala duwan buuri? Liadaa'i dowr almukhtalaf buuri, si ay u kala gutaan labada dowr ee kala duwan, sida habeenkii dharaartu u kala gudaan laba dowr oo kala gudan buuri. Fii suurati والنهار wuxuu ilaa والليل إذا يخشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى. Ilaahay wuxuu dhaha dharaartu waa caddahay, Marka dharaartu caddaata maxaa dhacaya? Waa la shaqo tagayaa. Habeenku markuu daboolmo madoobaadana waa la seexanayaa. Laakiin habeenka iyo dharaartu waa zamanun, waa isku, waa insaankii un, waa layla kala duway. Maxaa loo kala duway? Kanna seexad iyo raaxo, kanna shaqo. Maxaa loo kala duway? Dowrkay gudanayaan baa kala duwan. Markaa buu Ilaahi wamaa khalaqa adakara walunsa, dhidig iyo laboodkuna waa la abuuray, way kala duwan yihiin. Maxay kala duwan yihiin? Waxay kala duwan yihiin dowrka ay gudanayaan. Kanna uu ku maaragtay u galmoonayaa, tanna way dhalaysaa, waa ilmi baa keenaysaa, warshadii weeyi. Marka waa la kala duway. Kala duwanaanshahaas buu Ilaahay ugu talagalay in la isguursado oo ay noqon meeshaad tagtid baad ku tuur oo dhaaf ay noqon, tii aad baarka kala ciyaartidba israaci karnaa weyaan. Haa, namari wuxuu saas maaha, waxay noqon fawda, xayawaan baa la noqonaya. Ilaahay wuxuu yidhi taasi waa ancaam. Markaa taasi waa ta koowaad weeye. Maxaa loogu talagalay markaa guurku? Xifdu nawci albashari, bini aadamka hadhaya isagoo bini aadana dee ile xayawaanku u hadhaaye. Geelu weligoodba uu dhalayaa, adhigu way tarmayaan, lo'du way tarmaysaa, maarata xayawaanka kaynta ku jira wuu tarmayaa, laakiin wuxuu u tarmayaa si fawda ah. Ya waxaan xabsiga anagoo ku jirna yaa sheekh Giiralaad oo saaxiibna oo xikmad badan ayaa ila joogay. Marka wuxuu xooluhu jeclaa, marka xoolaa nala xidhan, xoolaa la soo xidhay, sideeda la soo xidhay, xoolaa soo xidhay, xoolaa markaa nala fadhiya. Xoolahan xidhani waxaa ka mida orgi weyn baa ku jira xoolahan cajaa'iba. Orgigaas markaa wixii meeshaa riya yaallay oo dhanba u wada rimiyey, way wada dhaleen. Wixii ka tarmay ayaa weynaado dee riyo noqday, iyo kiibuu u miisay haddana waa aabbahood moorta u miisay. Sheekh Giira markaa wuxuu yidhi, war waxaan xishoonaysiduu leeyahay, ilmihiisiibuu wadaa. Markaasaa ku yidhi waa kaa in hum kal ancaamti bal hum adallu sabiila. Meeshaa baad gaadhaysaa yani. Marka bini aadamku saasuu noqonayaa, ma garanayo. Markaa taasi waa ta labaad weeye. Marka maxaa la rabaa? Guurku wuxuu keenayaa, Ilaahay wuxuu ugu talagalay inaad bini aadamka ku soo dartid nawciyaad bini aadana oo siyaado muslimiinta inaad dad u keentid oo siyaadaad keenaysaa. Adigu qof baad ahayd, waad qaybtamaysaa, handasaa kugu dhacaysa, shan baad soo biiranaysaa adduunka islaamka ku soo daraysaa, bini aadamka ku soo daraysaa, waddannada ay dadkaasi ka tirsan yihiin baad u soo biiranaysaa. Hadday yihiin dad Soomaaliya, Soomaalidaa biirinaysaa, Kanadiyaan hadday yihiin reer Kanadaa biirinaysaa, islaamkana muslimiinta biirinaysaa, waad biirinaysaa dadkii. Maxaad laakiin keenaysaa? Dad macno baad keenaysaa dee iskama keenaysuun. Waar waan dhalay un maaha, dhal oo dhaaf tayni alaabtii, dhal oo dhaaf maaha. Waxaad keenaysaa dad macno iyo qiimo leh. Walidaalika buu culimadu leeyihiin, war qoysku waa maxay? Qoysku waa meeshii ugu dambaysay ee muslimiintu ay haystaanba. Muslimiinta waxaa ka dumay mu'asasaadkii oo dhan, dowladihii baa ka dumay. Soomaaliya dowladdii way duntay, Masar waa taa geerka saaran, Suuriya waa ta socota, sii socota, Libiya way duntay, Yaman way duntay, kuwa kaleetana khatar bay ku jiraan. Taqriir baan akhriyay maalin dhowt, rapport cajiib ah oo dowladaha waaweyn oo dhan iyo kuwa 10 baa laga dhigay, waa la kalaasiyey. Waxaa dhi dowladaha geerka u saaran inay dumaan iyo kuwa degan iyo kuwa aadka u degan. Waa cajiib. Wadannada muslimiintu waa 56 dowladood. Wadannada degan ee aan dumi karin iminka inta la fiirinayo, taqriirku wuxuu ku daray shan dowladood. Wadannada si fiican u deganna waaba laba dowladood, Qatar iyo Imaaraadka ku soo biray. Waxa kaleetoo dhan way dumayaan buuri taqriirku, way dumayaan, way sii socdaan, amba way geerkay saaran yihiin amba way dumayaan buuri. Taxdiir caali jiddan baa la siiyey. Markaas waxaan uga jeedaa waxa weeyaan waxaas annaka maxaa inoo hadhay? Dowladii way naga dumeen, mu'asasaadkiina ma lihinba, mu'asasaad institutionna ma lihin. Soomaali haddaan nahay waxaan lahayn institutional reer reerkiina uu dumo, reerihii kalaan ku dirnay, reerihii hebel, reer dhagaxow, reer cawl iska ilaali, reer maxay, rasaastaa la isku haystaa, iyadna uu dumay. Maxaa inoo hadhay? Maxaan haysanaa? Qoyskan haynaa. Qoyskiina markaa dhulkan imid waxaa lee sheegay inuu dumay. Waxaa laga yidhi markaad aad siyaaratid meelahan la dhahda xabsiyada, 70% waxaa ku jira waa dadka af Soomaaliya ku hadla, 80%, 70% meelaha qaar. Isagiina waa dumay, caalamul islaamigiina uu dumay. Nin dhallinyaro ah oo 25 jir aan ku idhi, war imisa ubad leedahay? Meel buu naga soo ziyaartay dhulka Soomaalida ka mid ah. Ma anigu? Haa, waa 25 jir had la socaa, 15 baan qabaa buuri, 15 ubadaan leh, dumarna inta iminkaan hay waa afar buuri, horeyna tirin buuri. Sheekh Sanaaf waxaan waa maxaan ka idhi, ma fawda ma wadoon baasha ma de sharcigiisu afar ma aha, kuwii horena dee waan dhammaan guursado, waad ka sii daayotay, kolba tii aan doono maan guursadaa buuri. Ee guurku soo noqo riwaayadoo kale masraxiya guurkii laga dhigay. Marka qur'aankeenna saan u khilaafan waxa kasta wax walba waan duminay, kulli shay qaabil lilhadmi.
Waxaa kaloo jira oo islaamku uu leeyahay waa tarbiyad guriga. Waxaa la rabaa qofku wuxuu rabaa revolution baa kugu jira, sawro jinsi aa jirta adduunkana ku nool lahay. Sexigu waxa dhahda jinsigu revolution buu ku jiraa iminka. Waxaa kuu haya marka guriga fadhidid inaad taabatid un bahalka dhag, waxaad arki ma waxaad daawan karayn dariiqa markaa socotid. Iminka daweyne qawga u xijaabay soo maaha, laakiin markuu jira xagaagu yimaado waa film sexaad ka daawanaysaa. Markaa revelationka towradda ku jirtid, revelationka sexka maxaad xagee kaga baxsani? Ayna alinqaad? Waa guri baad ku baxsan, wax kale ma jirto. Waxa uu leeyahay James Reston ninka dhahdo, maqaal adag buu ku qoray joornaalka New York Times. Wuxuu ku yidhi khatarka aan ugu jirno daaqada enerjiga iyo awoodda ay leedahay sexku, jinsigu uu leeyahay, galmoodku, marka ugu dambaysa bini aadamka wuxuu kaga darnaan doonaa nuclear dhaca, isagaa ka darnaan doona buuri nuclear dhaca. Sababtu waa maxay baa la wuxuu yidhi sababta waxaad ka fikirtaa buu yidhi indhaha isku qabo, 100 sano kadib soo bax buuri, mar uuna jirin aabbo iyo hooyo iyo awow iyo ayey iyo macooy iyo adeer iyo abti iyo gacal iyo waxba uuna jirin, waxba jirin. Maxaa jira? Dad waxba isku hayn mar isla fadhiyaan. Marka fikir buu yidhi, way soo socotaa buu markaas waa ayaantaaba yaa soo socotay buu haddii la isgaari waayo. Waxa uu leeyahay mu'arikhii la oran jiray Arnold Toynbee, waa filosof weyn oo cilmiga taariikhda ragga looga hadhay ah, Ibn Khalduunka reer galbeedka weeye. Ninkaas wuxuu yidhi saytaratu ljins, dadku se uga fikirayaan galmood, gabagabada waxay keentaa inay dumiso xadaaro walba. Xadaaradii Roomaaga waxaa dumisay waa sex, waa jinsi. Xadaaradii Bershiyaga waa dumar iyo rag isku xalaal noqday. Xataa xadaaradii islaamka. Waxa uu qoray kitaab Waaqicuna Almucaasir dhahdo, wadaad qoray Masriya. Waxa uu yidhi waxaa yaab le buu yidhi markii ay Tataarku qabsadeen Baqdaad, Baqdaad bay qabsadeen, caasimadda islaamka. Waxay soo galeen qasrigii khaliifada. Ninka khaliifada ee muslimiinta xukumayey dowlad Cabaasiya waxaa u fadhiya guriga 700 oo dumar oo iska haysto, 700 jawaari, oo guri kasta iyo meel kasta fadhida. Markii wuxuu ka yidhi ninkii Tataarka ahaa, war aniga waa iga adkaatay, dowladdii islaamkiina waa dumisay, laakiin waxaad u naxariistaa buuhi hablaha yare adceedii araga quruxda badan la u naxariis buuri. Markaa buuri ninkii Tataarka xukumayey, war dowladdiisii baan duminayaa oo xadaaradiisii baan baabinayaa, dumarna u naxariisanaya. Marka gebagabadii maxay noqotay? In dumar laga shaqeeyo iyo sex iyo jinsi laga shaqeeyo, markaabay ummaduhu dumaan, iyuu Toynbee yidhi. Marka ikhwaanii fillah, nebigu xadiis wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: maa naqada qawmun alcahda, qolo ballantay galeen ma dumiyaan, ilaa Ilaahay wuxuu dhexdooda dhex dhigaa dil, kaana alqatlu baynahum. Walaa daharat faaxisha, zinana qolo ma dhex faafto, xalaal ma noqoto, ilaa hadday dhacdo Ilaahay wuxuu ku sallidaa geeri. Qolana zakada ma celiso hadday dhacdo, ilaa waxaa laga celiyaa cirka iyo roobka da'aya, dhibicdaa laga ceshaa. Xadiiskaasi wuxuu yidhi Imaam Xaakim waa xadiis saxiix ah calaa shardi Imaam Muslim raximah llah. Albaani wuxuu yidhi silsiladda saxiix xadiiskaasi waa saxiix buu yidhi, lianna xaakimku wuxuu yidhi waa shardu sheekh, Dahabina u waafaqay ibnu imaam maarata. Albaanina wuxuu yidhi wa aquulu, waxaan aniguna leeyahay buu yidhi, falqawlu kamaa qaalaa, say yidhaahdeen xadiisku waa saxiix buu yidhi, falqawlu kamaa qaalaa buu yidhi, siday yidhaahdeen weeyaan hadalku buu yidhi raximahullah. Marka haddii guri asaaskiisu waa daruuri, waa necessary, saa sheegayna. Gurigu waa meesha qura lagu xaqiijiyo qofka bini aadamkii bini aadamnimadiisa. Dibadda markaad joogtid xayawaan baad ogtahay, waad shaqaynaysaa, waad cabaadaysaa, laakiin markaa aqalka yimatid bini aadam baad noqonaysaa, waad qoslaysaa, ciyaal baad dhabta ku qabanaysaa, islaantaad la ciyaaraysaa, insaan baad noqonaysaa dabiicaddaadii. Walidaalika nebiga sal slam markii la weydiiyey Caaisha siduu rasuulku aqalka ahaa, dee dibadda way arkeen, jihaad buu ku jirayey, geesi buu ahaa, hogaamiyuu ahaa, waxaas oo dhan albaabkuu kaga imanayey. Hogaaminimadiisii, geesinimadiisii albaabkuu soo dhigay. Muxuu noqonayay? Waxay tiri sida nin ininka iniga mida, qof caadiyuu iska habay tiri. Oo muxuu samaynayey? Dee dharkuu tolayay tiri, kabahana uu hagaajisanayay, koo mihnada ahligana uu qabanayay, reerkuu iska dhex joogay, bini aadam buu ahaa. Yacni wax ma ahayn cajiib cajiiba ma aha, wax kale laga fikirina, normal buu ahaa, natural, si caadi iska noolaa. Laakiin bay tiri marka salaadda la eedaamo Annakuna si aan aqoon, isaguna na aqoon buu hayo, uu bixi jiray, khalaas, markaa uu isbedelayay. Marka maxay ku tusaysaa? Meesha uu qofku bini aadam ku noqonayo waa guriga dhexdiisa, meel kale kuma noqon. Meelaha kale oo dhan wax kale iska dhigaysaa, waxbaa laga arkaya, sira adkee baad leedahay qofku sira, laakiin aqalkaaga isma adkeyn karaysid. Waxay culimmadu yidhaahdaan, Ilaahay wuxuu yidhi alfadaa, wuxuu ku tilmaamay aqalka aqalka, wakayfa ta'khuduunahu waqad afdaa bacdukum ilaa bacdin. Afdaa, afdaa waa cajiib, waa kelmad carabi oo qurux badan. Spaceka kownkan fadaa soo lama dhahdo. Ilaahay wuxuu yidhi, war dumarka marka aad siisiin meherkooga iyo wixii aad ku doonteen, haddaad isnacdaan oo kala tegaysaan, sideed uga qaadanaysiin buu Ilahay yidhi. Waa iscabteen oo isdhammayseen, waa isku waa ininka maaha wax walba iska arkay. Waqad afdaa bacdukum ilaa bacdin, barbabarhkiina kale ayuu isku faaruqiyey, waa isku faaruqdeene, war waxayna siiseen ha ka soo ceshinna buu Ilahi subxana wa tacaala, oo ha u daynina. Marka ifdaagu waxay yidhahdeen culimmadu waa jidhkiina isdhex galay, labada qof ee isqabta jirkooguna uu isbartaa, maxaa kale naftooduna waa isbarataa. Maxay markaa noqdaan? Fa yusbixaani kiyaana waxay shay quraatay noqdaan. Xubbigaan ku arki doonaa. Guurku waa meesha qura ee lagu xaqiijiyo caafimaadka psychologicalka. Qofka caafimaadkiisa qoslaaya ee farxaaya, waxaad garataa inay ka dambayso gabadh ka qoslinayso, ka farxinaysa. Aduu kuu qoslaya, laakiin halkan baa loo fadhiya, boqorad baa fadhida. Haddaad aragtid gabadh farxayso oo ciyaarayso oo mujaahidada, waxaad ogaataa wiil baa jira raaxeeya ah oo ka qosliyay ayaa jira. Laakiin haddaad aragtid gabadh mar had iyo jeer cadhoonayso oo waxaa meesha ku haysta waraaba haysta. Haddaad aragtid wiil markuu soo baxa baa dagaalamaya, cidlu fadhiya, waa nin cidlo fadhiya. Marka wuxuuba intanba. Markaa sidaa daraaddeed meesha qura oo qofku xasiloonida uu ka soo qaato waa dumarka. Nebiga sal slam markay dhibaatada ugu weyn uu dareemay maxay ahayd? Waa markuu Jibriil arkay calaa hay'atihi almalaa'ikiya, malaa'ignimadii buu ku arkay, intuu leegyahay buu arkay. Markaabuu hoggii ugu soo galuu saa u qabtay, yaa Muxamed iqra. Argagax baa ku dhacay. Waad ogtahay xadiiska, yani uu soo laabmay, Khadiija u warramay, wuxuu yidhi waxa ay helay weligay ma arag. Khadiija maxay tiri? Dumarka maanta maxaa ku helay? Inaa lillahi wa waran yaa maaha, waa u ballaaranta, waa islaam ballaadhan oo cajiiba. Maxaa kuu dhacay? Uu warramay. Waxay tiri haba cabsoon, haba cabsoon bay tiri. Adigu waxaa tahay nin weyn baa tahay, raximka xidhiidhiya, miskiinka u naxariista, dadka dhibaatadoo dhan ka gargaara. Way tirisay, Ilaahay kuma hoojinayo tiri, kuma hoojinayo adiga, Ilaahay kuma hoojinayo. Way u soo celisay wixii soo dhan. Haddana ma intaan bay ka tagtay? War beelnamari bay tiri. Maxaa dhacay? Oday baa jira in adeerkaya oo noo fal dhahdo khatar oo cilmiga kutubta yaqaanee, bal ninka haan la soo tashanee, consultaa bay u qaadaysaa. Annaga kuweena waxa lagu hadduu qofku ninkii hadduu isku dhaco, qari qari qari, waxba lama sheego kan dhulka waa la iska khabaystaa wax walba. Haye, adiga Allahaaga un consultant ha u sheegin, ninna ha u sheegin, Soomaalina iyada waxba ha u sheegin, way kaa sheekeen Soomaalidu ka qarsan yidhahdeen. Marka waa cilmi dhan oo dhulkan ugu yimid oo wax walba la qariya ilaa la isku wada qarxo, marka dambe oon wixii la arko xaqiiqa waxa maaha. Way qaaday, waxay u geysay odaygii, waxay ku tiri dhegayso inaad wuxuu leeyahay ninkani Nabi Maxamed sal slam oo u sheegay. Uu dhegaystay, wuxuu ka yidhi waxa aad sheegaysid waa naamuuskii, waa malagii u iman jiray Muuse calayhi salaam. Waxaan rajaynaya inaad tahay nebigii ugu dambeeyey ee Ilaahay bini aadamka u soo saarayo. Haddaan yaa laytanii kuntu jadacan, haddaan ahaan lahaa nin dhallinyaro xoog badan, waan ku raaci lahaa markay ummadaadu kaa saaraysa, qoomkaagu ay kaa saarayaan dhulkaaga. Marka wuhi maa layga saarayaan dhulkayga? Wuxuu yidhi nin waxaa qaada oo dhulkiisa aan laga saarin ma jiro yidhi, nin xaqa sida oonan la dagaalamin ma jiro buu yidhi. Marka laakiin maalintaas inaan yaran lahaa baa fiicnay buu yidhi. Waxaan uga jeedaa wax weeyaan waa meesha qura ee arrintaa lagu xaqiijiyo weeyaan. Haddaba ikhwaani fillah, almawduuciina iska imanna, waa raagnay. Alxubu, jacaylkii labada qof dhex marayay. Horta jacaylku waa laba nooc. Jacaylku waa laba nooc. Nooc wuxuu yimaadaa guurka hortii, noocna wuxuu yimaadaa guurka dabadii. Horta xataa odayaasha aniga ilaa legna weli hadda waa iska rabaa inay iska guursadaan, mogtahay. Marka yaa Sheekh Rawax iyo rag badan oo anoo ku jiriyo alaabta waa iska imanaysaa, cabsina wax cabsiya ma leh. Marka zawaajun waxaa jira xubun qabla zawaaj wa xubun bacda zawaaj. Muxuu yahay horta xubbiyo maxaa tahay kelmadda xubbi? Jacaylku muxuu yahay? Jacayl waan dhadaf Soomaalina waa jacayl, waa love, waa amuukh, waa xubbi. So waxaasoo dhan maaha af kastoo ku jira. Af kastoo adduunka jirana waxaa jira Leeliya Qays, waa la waayay af. Soomaaliduna way leedahay, Carabtu way leedahay, Hindidu way leedahay, Bershiyaanku way leeyihiin, gaaladu Yurubiyaanku way leeyihiin. Waddan walow adduunka aragtid Qays iyo Leyla, ma xaqiiqa mise waa been lama hayee, laakiin waa laba ruuxoo loo sameeyey jacaylka.
Marka jacaylku waa xaqiiqo Ilaahay abuuro, kownka jirta. Su-aashu haddaba waxa weeyaan, xubbigaas muxuu yahay? Waxay dhahan culimadu waa mayl, waa janjeedh. Xubbiga jacaylku maxay? Waa mayl, waa janjeedh aad u janjeedhaysid qof khalqi Ilaahay abuuray. Xageed ugu janjeedhaysaa? Qalbigaagaa janjeersamaya, wixii kaloo dhan buu ka soo jeersamayo. Heblaayo unbuu arkayaa, heblaayana hebel unbay arkaysaa, wax kale ma arkayso, isna wax kale ma arkayo. Maylkaa waxaa dhahdaa jacayl baa dhahdaa. Jacaylka noocaasiya Qur'aanku muu ka hadlay mise kama hadal? Oo ka hadlay Qur'aanku, waaqic buu kaga hadlay. Islaan la oran jiray Suleekha dad yidhahdaan oo boqorkii Masar qabi jiray, Fircawnkii, iyaa inan yaroo qurux badan oo nebi Ilaahay bay jeclaatay, Yuusuf. Ilaahay muxuu yidhi subxana wa tacaala? Qad shaqafaha xubbaa, qad shaqafaha xubbaa. Shaqafaha waxa weeyaan, haddaan ku macnayna afka dhallinyarada, waxaa wareeriyey jacayl. Jacayl baa intuu haleelay indha tiray, dhega tiray, qalbi tiray, caqli tiray. Markaabay wax kaleba arkeen ilaa Yuusuf maahine, way waalatay. Qad shaqafaha xubbaa buuri. Markaasi xubbiga noocaasiya culummadu waxay dhahdeen qofka biniadamka, maalan nin baa gabadh jeclaaday, gabadhii buu jeclaaday, ma qabo, geeri baa gabadha ku dhacday, odaygaygii baa dhintay. War gabadhan wallaahi inaad guursato way fiican tahay buu yidhi. Qur-aanku si cajiib u cabiray, wuxuu yidhi: walaa junaaha calaykum fiima caradtum bihi min khidbati الnisaa aw aknantum fi anfusikum, calima Allahu annakum satadkuruunahun, walakin laa tuwaaciduuhunna sira ila an taquluu qawlan macruufa. Waxa weeyaan gabadhii marka uu ninku siyaartuu, ay culimadu yidhahdeen, gabadhoo ninku ka dhintay amba uu furay, ay naftuna yaro doonayso, sida looga daraageeyo, waa afkii reer Jabuuti, sida loo yacni sida looga maaragtay shukaanshado, xamaraawi tidhahdo reer koonfurtu ya, sidaas buu Qur-aanku warramay. Wuxuu yidhi meeshaad tagaysaa waxaad leedahay gabadhii hee innii la raaqibun fiiki, ya baryahan waan la soco, hadda la soco, hadda la soco. Markaad ciddadu kaa baxdo meelo kale ha eegina, way kugu forortaa alaabtu iyaad leedahay. Waxaad odhan kartaa wallaahi innakii naag wanaagsan baa too in lagu daayo maaha naag saas yani waa hasaawo edeb leh ma alaabta iska cad imika maaha inta ma baahi qurux badan weeye. Marka Qur-aanku ilaa halkaasuu gaadhsiiya yani Qur-aanku waa kitaabki Ilahay, waxay ku qoran tahay war halla ballaminaya, hadal fiican dhaha markaad yara shukaashanaysiin, hadalkiina qurxiyo, ilaa an taquuluu qawlan macruufan buu Ilahay yidhi. Nabiga sala Allahu calayh wasalam oo iska fadhiya waxaa looga warramay gabadha dhahdo Safiya bintu Xuyay ibnu Akhtab. Dagaal baa dhacay saxaabadii iyo Yuhuuddii dhex maray, waa la soo maaragtay xidhay gabadha, waa dadkii lasoo helay, sabigii bay ku jirtay, waa la hayaa gabadhan. Waa loo warramay, waxa gabadhaas waa gabadh qurux badan baa dhihi nabigaa laga yidhi. Waa Nabi Maxamed, waa bashar. Nebigu gabadhii sidii looga warramay bay cajibisay. Wuxuu bal u yeedha, bal gabadha doona buuri. Waa la doonay gabadhii, waa la soo horjoojiyey. Xadiisku wuxuu leeyahay, Bukhaari Muslim baa warinaya, nabiga marka loo keenay, falamaa nadara ilayha nabiyu, markuu nebigu eegay sala Allahu calayhi wasalam, uu eegon bas, muxuu ku yidhi ninkii gabadhaa soo qabsaday deeday addoonta u ahayd? Wuxuu yidhi gabadhan mid kale qaado, iska sii daatan hee ictiqha gabadha hore hee markaa xoreysa. Faactaqaha nabiyu watazawajaha. Nebiga sal slam ilaa u jeclaadee uu xoreeyey, addoonsigii buu ka xoreeyey, kadibna uu meheriyo, uu guursaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka ma dhici karaa jacayl guurka hortii baan ka hadlaynaa haawaya, laakiin siduu u dhici karaa? Sheekh Cali Dandaawi dhahdo, culimmada waaweyn ee muslimiinta oo Sacuudiga ka akhrin jiray dersi maaragtay idaacadda telefisonka Sacuudiga, ayuu dheer dheere Sacuudiga weydiy, wuxuu yaa sheekh, gabadh ma jeclaan karaa buuri? Hal mumkin uxibu bint? Marka culimmada dee laba un bay odhanayaan culimmada, anugu aan ku jiro, waxay odhanayaan waa xaaraan baa odhanaya. Ma sheekha wuxuu dhegayso, mumkin tuxibuhaa laakiin kun rajul buuri. Waad jeclaan kartaa buuri gabadha, laakiin nin ahow, nin noqo, nin maxaa kala tahay dee markaad jeclaatid in lagu waayin oo aad dumin oo aad kufin ee nin ahow, nin iska ahow, jacaylkaaga xajiso, ragnimada xajiso, saasuu ku yidhi. Markaa okay, marka xubbiga waa dhici karaa qabla zawaaj, bacda zawaajna, guurka dabadiina Islaamku muxuu yidhi? Xubbiga waa dhici karaa isaguna, waa inuu dhacba. Nebiga sal alay wasalam Khadiiju ka warramay, ma oran Khadiijo waan jeclahay, mu oran Khadiija way jeceshahay, ma oran. Wuxuu yidhi xadiiskaasina waa xadiis saxiixa, wuxuu nebigu Innii rusiqtu xubbahaa Khadiija, Ilaahay wuxuu igu arsaaqay uu igu shubay risiq weeye jacaylkeega. Jacaylkan Khadiijo u hayo xadba male, waa risiq. Innii rusiqtu xubbahaa. Nebigu jacaylkii Khadiija markuu ka warramayay, gabadh baa u imatay, xadiis kaloo saxiixa, soo ziyaaratay aqalkiisa. Wa-ayo Nuhaala. Nebigii uu fajaco, uu booday, wuxuu albaabkiibu ka furay, uu soo geliyey, uu fadhiisiiyey, cuntuu siiyey, wax walbuu qabtay. Caashaa fadhido yaaban, waxay leedahay: maxaa nebigii helay? Islaantan duqda ee gabowday suu soo dhawaynayaa. Islaantii buu raaxeeyey. Markay socotay iyo ka tiri: Caasha, waa maxay duqdan ku cajibisay maantoo dhan fadhiisan weyde? Waa maseerkii baa galay. Waxay ku yidhi rasuulku sal slam, wuxuu ka yidhi: kaanat ta'tiina ayaama Khadiija, kaanat ta'tiina, waxay noo iman jirtay ayaama Khadiija, ayaamihii Khadiija yaa garan karayde, waa ayaamo dhan oo wada qurux badan oo jacayl ah. Kaanat ta'tiina ayaama Khadiija buuri, ayaamihii Khadiija. Caasha way sii kullaatay, hinaasii baa cirkaa la maray iyo maseerkii. Waxay tidhi: duq gabowday oo balaayo ahayd oo dhimatay Ilaahay kaaga bedelay tu ka fiican oo inan yar oo anoo kaleeta iyo hadal haysaa un buu. Nebigu wuxuu dhegaysanayaa hawaale buuri, Ilaahay wax ka khayr badan Khadiija ima sii buuri. Hee, ma abdalanii Allaahu khayran minha. Limaada? Aamanat bii, way i rumaysay markay dadkoo dhan gaalo ahaayeen. Wawaasatnii bimaaliha, xoolaheegay diinta gelisay markay dadkoo dhan ii diideen, iga xarimeen. Warasaqanii minha alwalad, Ilaahayna ubadkaydu iga wada siiyey. Toddobada ubad een dhalay lix bay keentay. Safiyada iminkaan sheegaynay radia allahu canha baa ilmaha Ibraahim keentay. Inta kaleetoo dhan lixda Ilaahay iyadu iga arsaaqay buuri. Marka wax ka khayr badan Khadiija ma aha yuri radia allahu canha nebigu sala allahu calayhi wasalam. Caashana nebigu aad buu jeclaa, khayr xoog oo waxaa lagu gartay inuu xoog nebigu jeclaa Caasha radia allahu canha. Nebigu sal slam waxaa la yidhi markuu xanuustay ayuu oran jiray oo sakaraadkii moodka, beri halkeen ahay buu dhaha. Markuu dumarku beri halkeen ahay, markaasay dhahdaan waxaa tahay xaafaddii filan. Haddana ma beri halkeen ahay, wuxuu doonaya dhahdo Caasha tahay Caasha. Dumarkii way gartay, waxay dhahdaan nebigu Caashu iska doonayaa. Intay isku yimaadeen shir galeen bay dhahdeen: yaa rasuul Allah, Caasha iska hadee inta kuu hadhay Caasha iska tag. Waa jacaylka. Markaa buu Caasha rasuulku yidhi: Caasha, horta adi waan ku xafiday buuri, markaad i nacayso, markaad i jeceshahay, raalli tahay, wax kas baan ku see u garatay ka tiri. Wuxuu ka yidhi: marka aad aad farxaano tahay waxaad tidhahdaa, marka aad dhaaranaysid, warabba Muxamed, Ilaaha Maxamed baa ku dhaartay. Marka aniga dhankaygana warabba Ibraahim baa tidhahdaa, Ilaahi Ibraahim baa ku dhaartay. Markaabay tiri: wallahi waad garatay, magacaaga un baan ka tagayaa oo asagaa jeclay taadu nabiga tahay sal slam yaa ku nici karaytay. Marka waxaas waxaan uga jeedaa jacaylku diinteenna uu ku jiraa. Ma aha waxaan ka barayno gaalada iyo reer galbeedka iyo buugaanta ka akhris, ma aha. Isku celiya su-aashu waa tan: sideen jacaylku uu dhintaa, uu dhashaa, uu kobcaa, uu jiroodaa, uu xanuustaa, uuna dhintaa? Marka anu ma rabo maxaa dila maanta inaan ka sheekayno. Waxaan rabnaa inaan caawa si fiican u hoyano. Waxaan ka sheekaynaynaa jacayl maxaa koriya. Waxaan sheegaynaa 10 amba 12 shay oo jacaylka korisa. Bal inta aanan sheegin jacaylka waxa koriya, waxaan jecelahay horta jacaylku wuxuu baraa shan mustawo, maraa shan mustawo jacaylku. Mustawaha kuwa jacayl ka bilaabma maxay? Waxaa dhaa wuxuu ka bilaabmaa aragtida. Qofka bini aadan kasta, nin iyo naagba, gabadh iyo wiilba, jacaylku wuxuu ka bilaabmaa aragti. Aragtidoo dhan dee nebigu muxuu yidhi sal nin baa guursanaya u yimid, rasuul waan guursaday buu wuxuu dhaho: undur ilayha fa innaha adwam. War eeg buu, eeg, indhaha ka buuxso, waxaad guursanaysa iska eeg, eegis shaamila eeg. Marka jacaylka koowaad wuxuu ka bilaabmaa aragtida. Waxaa dhahdaa xubbul, maxaa dhahdaa, annadari. Cilmiga nafsiga lagu diraasa, psychologicalka, jacaylka indhaha dhahdaa. Jacaylka labaad waxaa dhahdaa xubu lafdi. Lafdi, qofkii aad jeclaatay dee maad daawan uun maalin kasta maad eego, waa tagi waxaan waan ku jeclaada ee dee sharciga Ilaah ku dhammaysanno. Iyadna waxay ku leedahay: war wiil yahow, waan ku jeclaadee han dhammaysanno ku oranaysaa. Xubu lafdi baa dhahdaa. Marka maxaa waa inaad sheegtid inaad jeceshahay qofkan, ha ka qarinin. Haddii kalese waxaa kugu dhici cudur qalbiga dila yaa jira oo psychologicalka oo qofka bini aadamka hadhow toole u diidaba inuu guursan waayo. Rag baa jira 50, 60 guursan waayo. Maxaa ni helay? Mar bay ka go'day. Waxaa ka mid ah Sheekh Sid Qutub la oran jiray, ma uu guursan. Maxaa u guursaday? Gabadh uu jeclaa baa laga guursaday, haddeeta uu guursan waayo bade. Culamaa alcuzaabtu ku biiray sida Ibnu Taymiya Imaam Ghazali raximahum ullah. Waa ka labaad weeye. Xubbiga saddexaad, labadaa xubbi Guurkay ka horreyn karaan. Xubbigaas waa maxay? Waa xubuljasadi. Jacaylkii markuu noqday nadari, aragti, uu noqday lafzi, waa inuu noqdo jidh, waa inay labada jidh isgaadhaan. Hadday isgaadhi waayaan waad guban uun, sidii raggii berigii hore dhalinyarada oran jirtay, markaa xabba sigaara shito, yadii unbaa tashgarataa, waa taa sii socotaa, iyadu maan ka dhex arkaa buuli. Laa, haddii kale waxaas baa maahu. Waa inuu labadii jir isgaaraan, waa inuu liqaagii dhaco, xamiimigii suu dhacayaa. Guurkii samee, markay labadii jir istaabsadaan, xubbigii jasada ay manakis dhacdo. Xubbiga afraad waa maxay? Waa xubbi shucuuri baa dhacdaa, mashaacirtiiba markaas kalaysa, dareenadii, nafsigii. Qofkii jidhkii way saleen, jidhkii ma kala daalayo, naftii baa loogu baxayaa. Waxaa isguursanaya maaha labadii jidh, waxaa isguursanaya dareenadii, dareenadiina baa iska yeelanaya. Xubbiga shanaad ee ugu dambeeya maxay? Waa xub alcaqli. Haddii tamaankaa isguursanaya, maskaxdii. Oo waxa weeyaan nebigu sal slam wuxuu yidhi: war gabadha haddaad ka aragtid dhibaato mu'minadda, ha ku nicin, caqli ku eeg. Fain karihta minha khuluqan radiita minha khuluqan aakhar. Haddaad wax ka nacdid, wax kale ku fiican tahay, walcaksu saxiix. Marka xubbigu shantaa mustawo maraa. Okay, waxaanu imanaa jacayl maxaa koriya, maxaa kubciya jacaylka? Waxaa laga yaabaa annagu markaan Soomaali nahay, Sheekh imaamkeenu wuxuu lahaa meel kasta baan ka imanay, dadka afkeena ku hadlee. Anigu caadaan iska hadlaa, Soomaali baan nahay, meesha doonaa ka iman leh. Markaan Soomaali nahay, haddii qof Soomaali haynoo amba Oromo soo yaqaana amba Cafara, isku wadan, isku wadanaan nahay, walaal baan nahay, Oromadii Cafare dhulkeena ka wada imanay, walaal baan nahay. Waxa male, laakiin inteena badan Soomaali baan nahay. Soomaaligu waa maxay? Soomaaligu waa nin xoolo la jooga, waa geeli jir. Geelo laga weysaystaa mar hilibkiisa marka la cuno, fi calaa madhab Ibn Xambal waa dhagax. Dhagax soo ma taqaanin? Waxa la dhahaa caatifo iyo jacayl iyo naxariis iyo waa kala guurin. Oo aniga qisad baan ka sheekeeyey beri aan muxaadaro gelayay. Nin baa miyi ka yimid oo miskiin oo siyaar u yimid. Ninkaas wuxuu u yimid nin walaalkiya oo cajiib oo magaalada fadhiyo ilbaxa. Markaasuu la fadhiistay. Dee ragga miyigu markay yimaadaan waxay u yimaadaan waxa la safaro, waxbaa la yara siiyaayo, waa la sii safraa. Dee ninka miyiga ka yimid oo geel iyo adhigii ka yimid oo ninkan shaqa magaalada wax ka doonaya, uu garab fadhiistay. Marka ninkanna aqalkiisuu fadhiyaa, islaantiisa meelahaas socota, wuxuu rabaa inay biyo u keento. "Xabiibi, biyo i keeno," buu dhahaa. Wiilkan baadi ka yimid, sala Allahu calayhi wasalam, allaahuma salli wasallam. Markaasuu idhahdaa, "Xabiibi, ba ilmaha qab, allaahuma salli wasallam." Ninkan wuu dooqsay. Markii arrintii dhammaatay, ninkii safarkii galuu miyi ku laabmay, ayaa lagu dhahay: "War waraa, waa bal ninkii ka warran walaalkaa ziyaaratay." Waa ninkii u wanaagsanaaye, hal baan ku soo arkay buu dhahay, ninkii nebigu jecladay buu alayhi salaatu wasalaam, xabiibi buu ka saaray lafka. Marka annaka kelmadda xabiibi la dhahdo, Nebi Maxamed u baale, qof kale male sal alla alay wasalam. Nin islaantiisa xabiibi koranaya, war waxaas waa saqajaanibu kor odayga Soomaaliya, odayga war xabiibi ka dhislaanta, war waa saqajaanibu kuli waxaas maxaa saqa xabiibi xabiibi maxay waxaas kale. Iyaduna hadday xabiibi xabiibi tiraahdo, oo beri ku adoonsan baa ku waran bay ku leedahay xabiibi dhahday, waa ku jecelay, waxa ma jirto. Marka waxaan ka hadlaynaa annagoo sidaasa, waa inaan haddana ya waa inaan saliid marmarsanno oon isjilcinno si aan waxaan u aqbalno. Kow, 12 shay baan sheegaynaa. Horta jacayl maxaa biiriya? Waxa ugu weynee jacayl biiriya waxa weeyaan, waxyaaladaa naqaan waan iska tagaynaa maanta ah. Waxa ugu weynee jacayl biiriya waxa weeyaan inaa labada qofee isqabta isla keliyoobaan. Sida iskula keliyoobayaan? Waxaa dee Soomaali maana ma samayn karo. Ninaan saaxiibnaan ku yidhi: "War ilmaha iskaga tago, islaanta la dhoof." Oo cajaa'ib, oo ciyaalkaasi hayn buudhi. War xoog ay ku soo haysay soo yeelan baan markaa yar qaadiyay soo iyadoo waxay ima quud leh. Waxaas wax caqli maahan, wax kale kale buudhi. Mid kale wuxuu iga yidhi: "War sidan yeel," baan ku yidhi. Wuxuu yidhi: "War cajiib baa tahay," buudhi. "Marka aan isla dhoofno maxaan ka sheekaysanaa?" buudhi. Oo ma dhamaynaa sheekadii oo isku soo baxaynaa labadeeba. Markaa sheekadii wixii baan dhamaynaa buudhi. Okay, laakiin dhinaca kale takhsiisu waqtin khaas oo labadiinna maahine khalqi kale uuna joogin ila Allah, waa inaa heshiin weeyaan. Waa muhiim jiddan weeyaan. Dadka gaalada waxaa le mayme nebigaa lahaa sal slam safar buu nebigu galayaa, kaana yuqricu, uu dhagax tuuraya dumarkiisa, mid bay u soo baxaysay, taa buu qaadanayay, keligeed buu qaadanayay, safar buu tagayaa. Safarkaa markuu nebiga halkaa baa loo dhisay gurigiisa, waa loo khaymadii wuu la galayaa, waa isaga iyadii un, qof la jooga ma jirto. Bal wuxuu gaadhayay sal slam inuu raaxada u gaadhsiiyo, inuu ordisiiyo Caasha. Haa, mayla baratay buu kiri, mayla ordaysaa? Haa bay tiri. Waa lasoo ordayaa. Adiga ka fikir, waxa ordaya maaha Maaha waxa ordaya raggii aad taqaana isboorka ciyaari, waa Nebi Moxamed sal slam. Waxa uu la ordaya waa ummuna Caaisha radia Allaahu canha. Waa la wada ordaya. Markaaba Caasha way ka yartahay, mogtahay, way ka siibatay, iska aamusan Nebi Maxamed. Mar damba waxay tiri markuu hilibkii koray, dumarka markay yara cayilaan marka la guurso mogta, ayuu haddana yidhi Caasha igu ordiyay tiri, iyadu way iska ilowsan tahay. Wuxuu yidhi yaa Caaisha haadihi bitilka, tan iyo tii isku baabi'i buuri, waa hal iyo hal. Yani anna maalin baan bidaa. Waa takhsiis waqtiyaal. Dumarku waxay u baahan yihin, ragguna u baahan yihin in la is helo. Iyaa isbaranaya? Waxaa isbaranaya dareenadeena, xubbiga dareenkaa bilaabaya. Iminka meesha tan waxa weeyaan waxaa is yaqaano uun waa jirhkii, jirka dhaaf oo dareenadiisa xiso. Marka waa inaa maalin, waa in la helo maalin bishii, maya labadii bilood maalin, maya sanadkiiba dhe laba jeer haddii la helo oo waqti laysla baxo, oo marka waxaa laysla baxaa uun bisha laysguursaday iyo marka jirku fiican may adigoo qallooca xitaa duqa iyadoo duqa sheeri xabiibatiyo loo iska qaado, wax ka macaan ma jiro. Marka taa waa kow weyn. Arrinta labaad oo biirisa waxaa ka mid ah athanaa alxaqiiqi almutabaadal. Nin Maraykanaa yidhi labada qofe is ammaanta laakiin si dhaba isku ammaanta oo labaduba is ammaanaan hortooda iyo ubadka hortooda isku ammaanaan, jacaylkoogu uu biiraa buuri. Athanaa, islaantaadii xaaska waa inaad ammaantid wey. Dumarkuna waa inay ninkeyga ammaanto. Ninkaaga waa inaad tirahdid wax kula mida ma jiraba, been beena maaha. Yaa ma nin kalaad haysataa, isaga unba kuwa number one waa isaga, adyaduna waa number one bay ku tahay aqalkaaga. Waa inaad tirahdid adiga wax kula mida maba jiraba. Waxay ku fiican tahay inaad sheegtid cuntadaad kow ku tahay, sariirtaad kow ku tahay, ciyaalka koristiisaad kow ku tahay. Waa inaad u sheegto qof shaqo uun ku jirto loo mahadnaqayn yaarka thank you ba laga lahayn, mahadsan, jazaaka Allah khayr ba laga lahayn, shaqana ku jirta 24 saacadood. Weliba kuwani waaba way fiican yihiin kuwii Afrika gow dhalaal habeen markuu soo galo wixii markuu waayana oo ugu dhifan dhir baa xuba taabsiinba bilaa edaba maxaad karisuu ku leeyahay. Innaa lilaahi wa innaa saaka meeshay fadhiistay fadhidaa ma jirto. Marka waa in waa thanaa mutabaadal ah oo labaduba is ammaanayaan. Hada mawjuud, nacam mawjuud. Taariikhdeenna iyo diinteenna iyo islaamkeenna waa ka mid weeyaan. Nebigu sala allahu calayhi wasalam amaama annaas buu Caaisha ammaanay. Axadu saxaaba yaa rasuula Allah man axabu nnaasi ilayk, dad man axabu rijaali ilayk, dad yaad u jeceshahay, waa la arkaya waa dad yaa u jeceshahay yaa rasuula Allah. Waxaa weydiina Camr bilcaas. Camr bilcaas markaa uu islaamo waa jadiido, wuxuu arkay nebigu had iyo jeer isagaa soo eegayo, war wallaahi nebigu adigu kugu jecel yahay iska weydii buuri maanta. Wuxuu yidhi yaa waxaan ugu jeclahay Caaisha, dad waxaan ugu jeclahay Caaisha. Muu qariyay nebigu. Iminka adiga waxaad leedahay haddaad tira islaanta waan jeclahay waa laguu qostay adoo meelaha fadhi miskiidka, war xaaskiiba islaantii aan jeclaa horta war muxuu ku hadla lagu oran leedahay. Nebi Maxamed baa axabu nnaas waa Caaisha. Markaa buu yidhi kuma weydiin dade, raggaan ku weydiiyey. Abuuha buu yidhi aabeed baa dadka ugu jecel, raggana ragna aabeed baan ugu jeclahay sala allahu calayhi wasalam. Markaasi waa inaad hanaaga mutabaadalka waa inuu jiro. Arrinta saddexaad waa maxay? War hadalka lagu wada hadlayo waa inuu ahaado bay kalaamun xulwun, hadal macaanoo taabanaya laabta. Markaad islaanta xaaska la hadlaysid iyo markaad aniga ila hadlaysid isku mid ha ka dhigin. Ila Ilaahay sibaa loola hadlaya, yaa Rab, yaa Ghafuur, yaa Allah ba dhama. Markaad la hadlaysid nebiga sibaa loola hadlayay, oo Ilaahay baa laa tarfacu fawqa sawti nabiy oo saas waana laga celiyey. Saddex, markaad waalid iyo culmo la hadlaysid sibaad ula hadlaysaa, qof kaa weyn ixtiraamaysid madaxaagaa. Markaad xaaskaaga la hadlaysidna iyo gabadh kale isku mid maaha. Muxuu Ilaahay uga yidhi dumarka? Falaa takhdacna bilqowl. Markaa ragga kale la hadlaysiin hadalka ha dabcinina. Mar ninba nin aan ku qabin waxba isku ahayn markuu gabadha la hadlayo na heblaay hadduu dhahdo maxaad rabtaa waryaha, waa inaad tirahdo haa sidaas weeye arrintu waryaha, waa inaad tirahdo. Laakiin markii odayga la hadlayso faad marka dhahdo yaa xabiibi, waa inaad tirahdo ii waran, alxamdu lilah. Hadal fayadmac alladii fii qalbi marad. Laakiin kan hadduu ku damaaciyana cajiib. Codku waa inuu ahaado cod taabanaya meelo gaara, waa inaad taabsiisid. Walidaalika ninka qoray ragguna waxay ka yimaadeen xidig hebel, gabdhuhuna xidig hebel bay ka yimaadeen. Wuxuu yidhi marka aad xaas gabadh la hadlaysid waa inaad baratid luqadda dumarka lagula hadlo. Dumarku luqad bay leeyihiin, ragguna luqad bay leeyihin, waa inaad dumarku bartaan. Annaka luqaddu waa inoo waaxido. Luqadda aad ragga kula hadlaysid baad qaadaysaa. Nin baa saaxiibkay ahaan jiray baa Gabadh buu qabayo, uu la baani jiray gabadh uu qabo. Nayaa, halka soo fadhiiso, lacag baan kuu dhibay xalay soo mahayn? Haa. Hagee dhigtay? Halkaa baan dhigay. See tiri? Saa baa idhi. Markii dambe tiri, wad waa idalisay yaa xoolaha iska hoo aduu saa dooni kale, daal baan ka hahay. Waan dhex gallo, waan dhex fadhiisannay. Markaasaan ku yidhi, sheekh, gabdhaha lalama baanee, hee, gabdhaha waa loo dharbiyaa, lama xisaabiyo. Waaxid zaa'id waaxid tiniin, waa daalaysaa. Oo de see la idhahdaa buu yidhi. Markaa u dhiibaysid waxaan, walaal, xabiibati, xabiibati, waxaan adaa iskale, aqalka ku dhaq, aqalka ku dhaqdhe, adaa iskale, aqalka ku dhaq, xabiibati, qalbi adoo leh saa ula hadal. Luqad bay leeyihin, maaha waaxid isniin adiga un baa daali. Nebigu muxuu sal slam, khuliqna min dilcin acwaj, feedh qalloocdaa laga abuuray gabadha. Bis psychological ahaan feedhaa qalloocda haddaad tirahdid toosi hadal, waad jebinaysaa dee. Rifqan bilqawaariir buu nebigu yidhi. Rifqan dumarka muxuu yidhi? War waa qaruurade eh, u naxariista. Rifqan aayar ula hadlaa, ha jebinina sal ly slam. Marka waa in hadalka macaan, haweenkuna waa inay bartaan ragga see loola hadlaa, ragga waa inay bartaan. Arrinta afraad waa maxay oo muhiimka? Waxa weeyaan waa in la helo wax dhahdo luqatu taqdiir. Qofku marka uu wax fiican qabto waa inaad qadarisid. Waxaan aqalkii baa soo gashay qurux badan maanta adoo nina in war aqalku maanta waa wada si kale, yaa isnan ka dhigay, waa gacantaadii baa ka muuqata, gacantaadii fanka artist baa tahay, fanaanad baa tahay dhe. Adiga markuu ninku soo shaqeeyo oo isaga oo jiga uu soo gala aqalka, in daalka kaa muuqda maanta waa inaad tiraa ka saartid dharka oo shamiishi ka saartood, kabii ka saartidood, yaa sida dumarka Masaarida maaragtay, lugaha biyo qabow, biyo kululo oo maaragtay, maxaan ku dhahdaa, waxay dhahdaan liin soo qaadi, liin dhanaan, laymuun aad soo qaadidood kaga xaquuqdeed wixii daalka oo iskala garan waayo, meel la taabsaday iyo meel la arkay oo isagoo hurdo un is arkoon. Waa cilmi dhan. Marka waxaas waxay keenaysaa labada qof inay isqadariyaan, leanna kana uu soo shaqeeyey, tanna way sii shaqaysay. Waa in la isqadariyo, waa muhiim jiddan. Arrimaha aadka u yaab kale waxaa ka mid ah oo koriya jacaylka alibticaadu can atasallut, in laga dheeraado iskorkaqaadqaadka. Gabadhaada haddaad tirahdid waan istusayaa inaan ka sarreeyo, qawaamada Ilaahay ku siiye tus, laguma orba, Ilaahay baa ku siiyey. Marka ha tus inaad nin tahay, uma baahna xaaskaaga, iyadna uma baahna inay ku tusto inay ka adag tahay. Makriga Ilaahay baray, ina kayda kunna cadiimta, ad inay kuu dhigta maaha. Maxaa dhahdaa Soomaalidu? Waxay tidhahdaa, Ilaah waana necbaysiin nalaguma karee, hana na jeclaysiin. Hadday ku jeclaatana sufiliye. Marka hadday kuu dhigto khudad, waa waalanaysaa islaantu. Marka adiga meelo kale u dhig, isagaa kusoo qalloocinin. Adigana waxaa la rabaa xoogga Ilaahay ku siiye iyadaa kusoo qalloocinin. Tasalludka iyo raganimada iyo iyada looguma talagal, meedaankeygii maaha. Meedaankani waa meedaankii bini'aadanimada, jacaylka, naxariista, qosolka, waa meedaanka weeyaan, waa meedaanu tasaabi. Waan soo wadnaa ta kale. Waxa weeyaan waxaa muhiim ah oo iyadna arrimaha waxbedila waxaa ka mid ah in la sameeyo inuu ninku iyo gabadhuba yeeshaan ghiira muctadila. Jacaylka waxaa beeriya maseerka Ilaahay baa nagu abuuray, laakiin waa in ahaato mid macquul ah. Nin bilaa qiiraa faa'iido ma leh, oo xaaskiisii oo saacadda doonaysa baxayso, saacadda doonaysa soo galayso, oo meesha doonaysa aadayso. Hay ka imatay caawa caroos baan lahayn, ha iska soo seexo. Hay ka imatay caawa ma kala tane, ha iska soo seexo. Marka dambe taa maaha, lama rabo, isna laguma rabo, iyadna inay kugu hinaasi weydo oran weydo, war odaygan waa laga qaadanaya. Labadu Ilahay baa nagu abuuray, laakiin waxaan rabaa inay qiiradu min ghayri riiba inay noqoto. Nin baa mar oo maaragtay wuxuu ahaa nin miseer badan oo hinaaso badan. Islaantiisaabuu, war islaantani millow millow unbuu dhahdaa. Wuxuu yidhi, waryaahe, horta caawa ogow naagtani, wal caawa ogow buuri. Soomaali baan moogta. Islaantu kana heblaayo, haa, waan dhoofay anu caawa. Hagee tagtay? Magaalo heblaayaan tagay. Haye, u socay, baabuurkii buu qaatay. Aqal weyn buu lahaayo, nin lacag buu ahaayo, masaakiin baa gurigiisa hor seexanaysa uu wax siiyo. Markii habeenkiibuu soo laamo gurigii masaakiintii yuu iska dhex seexday, waxbuu eegayaa alaab kale waa masaar buu jiraa. Ninkii siduu u eegayay unbuu arkay nin aqalkii u dhacaya, tuug. Waxba ma jiraan, xaqiiqa maaha, film waa sawir weeyaan. Uu dhacay kow, ha galay daa buuri, walam wuu isrogay, uu galay buuri, sug gudihii ha gale, iminkuu galay gudihii buuri. Albaabkii furay, qarab qarab qarab, aqalkii hurdadii, qolkii hurdada iyuu furay, maqsinkii qolkii. Islaantii oo iska hurdo, masaakiin keligeed.
Maxaa dhacay? Maalin ma tagin bay tiri. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Ninka kula jooga keen buuri. Waar waxba ma jiraan bay. Annaka nawaali waa kii soo gelay buuri sariirtiisa keeg. Waa marad baa jira waxaasi kole dad baa waxaa qaba. Dad baa dumarka nafti ugu yimid googoradooda eega, wax kastaba eega. Lama rabo waxaas, waa mushkilo, waa ghiira, waxa dhahdaa fool xun weeye. Marka waxaa rabaa, laakiin qiira waa inay jirto muctadil, waa inaad qof logical ah islaantaada ilaasho, islaanta odayga ha ilaashato in lagaa qaadan. Dumar waxaa jira dumarka ragga kala baxa jira in naga qaadan raggiina xajista, laakiin raggana waxaa la rabaa in waxaasoo dhan waa sax. Qiiradaasi waa muhiim jiddan. Walidaalika nabiga ninkii sal slam ka yidhi, xaaskayga haddaan ku arko iyada oo gabadh nin uu la joogo haddaan ka arko, soo qortuun kama goy yidhi. Maya buu yidhi nebigu, milo walaalkeed ba ahaa, milo qaraabo ahaa, iska horta hubi, ha dagaalamin, horta xaqiiqada gaadh. Markaa qiiradu waa in muctadil noqoto. Waxaa kaloo ka mid a hada jacaylka beeriya taqyiir alajwaa wa taksiir rotiin. Rotiinka nolosha, rotiinka waa la jebiyaa. Guriga dadka guryaheena maaragtay, aqalkaaga, sariirta hurdada, qolka aad seexatid, ayaantii aad guursatay siday u taallay ba u taallaa. Mar baa dhakaa maahan, dhakaba mar loo jeediyaa, mar baa maaragtay waxa dhan baa layskaga tagaayo. Maqsiga qolka hurdada waa layska baxaaba, waxaa layska seexdaa saaloonka, meesha saalada, maca xaybadaada, maca salaantaada iska kaal meesha ka daalle, xagaa la seexdaa. Maraa la iska qaataa khaymad oo kaynta inta la dhex tago oo la dhisto iyo halkaa la iska galaa. Si uu nolosha haddaa ka dhigtid waa daalaysaa, malal baa qaasaa malal. Marka malalka waa la jebiyaa oo rotiinka waa la jebiyaa. Sidaa bay dadkii hore ee wanaagsanaa u jebinayeen. Nebiga sal slam nolosha dhan oo socota ayuu joojinayay. Maxuu ku joojinayay? Miskiidku galay, ictikaaf buu samaynayay. Ictikaafka culummadu markay ku noqdeen waxay dhaheen waa cukuuf cala daat, waa qofkii oo isku wada laamaya, noloshiisii oo dhan buu xisaabinayaa, rootiinkii buu jebinayaa. 10-kaa cishe Ramadaanka markuu miskiid ka soo baxo, qof cusub buuba yahay. Reerkii buu cusub yahay, dacwaddii buu cusub yahay, noloshii buu cusub yahay, dhaqankii buu cusub yahay, dhaqaalii buu cusub yahay. Qof cusubuu xoog badan yaa noloshii galaya. 10 sanuu wuxuu sameeyey waxa dhacdo muraajaco, iimaankiisi baa kacay, qur'aan buu akhrinayay, dikrigiisi baa kacay, naftiisaa dhisatay. Walidaalika Ibnu Taymiya raximahullah wuxuu odhan jiray, dikriga quwadda aan ka helo wax aan ka helo ma jiro. Rootiinka jebisa. Xataa bacdu ahlicilmi waxay dhahdeen qofka doonaya sariirtu inay u macaanaato dikriga ha badiyo. Wax ciyaar ma waxaas. Ninka raba inuu dikriga, wallaahi buu yidhi, inii ra'aytu fii laa xawla walaa quwata ila billah maa laa araa fii gayriha buuri Ibnu Taymiya. Laa xawla wala kelmadda wax aan qeyrkeed ka arag baan ka helay buuri, xoog bay siisaa buuri markaan akhriyo. Marka waxaas oo dhan rootiinkaad ku jebinaysaa. Rootiinka waa in la jebiyo weyn. Waxaa kaloo ka mid a sifaadka jacaylka koriya, waxaa ka mid ah altaqaaful watasaamux amba ataqaabi wax Carabta qano, isdoqonaysi. Wax wal ood xaaskaaga ka aragtid lama saxo, islaantuna wax kasta ninka lama saxo. Haddaad markaa soo gasho guriga, inaa lillaah, imse goor baan kuu sheegay tirada waxaan meesha ka qaad saaka ma oran beedaa ilaa wax dhaadhaanadaan la hadlaya, qof baahin baan la hadlayaa. Kow way tirsan. Labo, waxaan u bixiyey waxa dhahdo malafaadka urura, waa doosooyin, waa malafaad fiil ba galaysaa, ururaysaa. Malafaadka maxay noqonaya marka dambaysaa? Malafaad maftuuxa way furnaanaysaa. Ayaantay cadhooto soo fadhiisto ba kolne idhegeyso, habeenkaas guursan waxay iga tiri, waxaa bishii labaad waxaa iga tiri, bishii saddexaad waxaa iga tiri, bishii afraad curadka maalintaan dhalay waxaa baa tiri, ayaantii dhakhtarka waxaa baa iga tiri. Maad xisaabin kartay malafkii intaa buu noqon. Bini aadam ma tidi, qof kastoo dhex gala ma xisaabin karayo. Marka maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa inaad wax badan iska ilowdid. Taqaaful doqonnimo maaha, lianna waxa dhabarka duminaya waa la iska dhaafaa, waxba lagama soo qaado, waxba lagama soo qaado. Marka taasina waa muhiim. Waxaa kaloo ka mid a tacalam fanna tashaajur. Marka la isdirirayo, ilaan maxaa dhahdaa, adduunka waxaa isku dhowdaanaya carabka soo maaha, ilkaha waa inay isdiidaan. Laba qof oo guri ku nool way isdiidayaan, laakiin maxaa la bartaa? Sidee la isku diidaa? Fannu tashaajur. Nebiga sal slam gabadh xaaskiisiya ayaa cunto macaan u soo karisay, isagoo Caasho la fadhiya u keentay cuntadii, cunto macaan ba u keentay. Nebigu cuntadii buu cunay sal slam, uu dhadhamiyey, cunay. Caasha markaa waa ayaanteediioo aqalkeegiina cuntaa la keenay, miseer bay kax tahay inaaso. Markaa buu rasuulka yidhi, hoob dhadhami Caashay cun. Intay qaaday weelkii iyay tii keentay madaxa ka dhifatay.
Anaad weli aqalkayga cunto ku keenaysaa bay tiri. Nebigu suu xallin problemkii xaaskiisii oo xaaskiisii ay aad uga gardaran tahay. Nebigu sal slam oday Soomaaliya hadduu yahay budun buu qaadi lahaa, damtu ka saaran buu baxi lahaa. Ma gabadhii unbuu dhiibo, wuxuu ka waalkii unbuu dhiibo hoo budho adna ku celi buu. Way qabato iyadoo ku dhifato uu qoslo iska socday nabiga calayhi salaatu salaam. Khalaas, anha alqisma. Muxuu bartay fanu tashaajur. Marka la isdiriro, la isku cadhoodo, sabal Abu Dardaa ninka la oran jiray radiyallahu anhu, saxaabiga, xaas buu yeeshay. Wuxuu ka yidhi gaalinayaa, waxbaan kuu sheegayaa, laba qof oo bini aadan aan nahay maaha, waan isdiidi karnaa soo maaha? Markaad aragtid aniga oo kacsan oo habeenkan ansaxahayn, kiciina iska fadhiiso adu. Anna haddaan ku arka adoo kacsan, aniguna waan fadhiisanayaa, laakiin haddaan wada kacna dee waa khalaas wataha. Marka tadarab fanu tashaajur, see la isku diriraa. Laxdad baa jira qofka waxba loo sheeginba, nin cadhaysan oo gubanayo oo fudahaya muxuu sheegaya hadda tirahdo waryaa war fadhiiso, biniaadan baa ta tirahdo, isna waa aqalkii waa lama rabo. Waxaa la rabaa sidaa u wada noolaataan waa inaad barti fakar loo dalado, inaad qaboojisid, iska dhaaftid, waxba ka soo qaadi weydid, wuxuu doonaa ku hadlo. Nin naa gabadh baa tahay maaha. Marka dambe isagoo war maxaa ku shidii tirahdid, waa yara cadhislaa buu ku hadlaa, waxbaa yara haystay, way dhammaatay wixiiba. Marka waa in fankaana la barto. Waxaa ka mid ah التجمل والتزين والتعطر. Had iyo jeer ninku inuu qurux badnaado, iscafiyo, iscarfiyo, isudgooneeyo, uu lebisto, iyaduna inay saa yeesho labaduba. Annaga waxaan u naqaanaa inay habluhun isqurxiyaan, adiguna nin baan haya, maxaa iska qurxin aniga, iyadu ha nuurto, iyadaa la daawanaya, maa la daawanaya buu kuleeyahay. Ninka oo Ibnu Cabaas radiallahu canhu, xabru lumma, ayaa garhkii weynaa uu lahaa buu feedhay, uu hagaajiyey, uu qurxiyey, muraayad buu ishortaagay, uu cadaraystay. Ardaydii baa imatay xertiisii, waxay yaa ibna cama rasuulillaah, maxaa samaynaysaa? Idhahdeen, adiga oo caalimkii ugu weynaa saxaabada oo lagaaga soo korayo geela maaragtay Adrbijaan iyo Faris iyo cilmi lagaa soo doranayo, iyo sidii hablaha u labisanaysaa sheekhana? La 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 la, way yaabeen. Wuxuu yidhi ma qarinba, innii la atazayanu limra'atii kamaa tatazayanu lii. Waxaan isku qurxinayaa buu yidhi oo isku cadarinayaa gabadhayda, xaaskayga, sida iyadoo iskuga cadaran isku qurxinayso. Wadalika mawjuudu fi lqur'aan, qur'aankan ku qoran tahay, walahunna mithlu aladii calayhinna bilmacruuf. Haweenku waxay xaq u leeyihiin waxa waajib ku ah inay sameeyaan in iyagana loo sameeyo iyo xaq u leeyihiin. Marka had iyo jeer waxaa loo baahan yahay, nebigu had iyo jeer uu cadayn jiray sal slam, si fiican buu cadayn jiray, afkiisa si udgoon uga soo baxo, jirkiisa cadar buu saarayay si carf fiican uga soo baxo, dhar fiican buu xidhan jiray si dadku markay arkaan ugu raaxaystaan, indhahoogu ay raaxaystaan. Nebiga sal alla slam waa feedhan jiray timihiisa, uu qurxin jiray si fiican buu timihiisa, see dadku marka uu arko qof aan timaha hagaajin, war timaha soo hagaaji, shaydaan baa tuu ka oran jiray, timaha soo qurxi oo ishagaaji. Marka waxaasoo dhan nebiga sal slam wuxuu yidhi marka aad imataan oo safar ka imataan, guryaha tegina, miskiinka horta taga. Limaada? Tii miskiinta haydaa sii hagaajiso meesha. Waa in la preparation wax dhaca, waa in la isdiyaariyo si aanan khatar una u dhicin, ayuu nabigu sal slam. Marka waxay kordhisaa had iyo jeer indhaha markay raaxaystaan. Waxay dhahaan dadku raggu afar meelood bay jecel baa inkastay daada ku xidhan tahay: indhaha, sanka iyo maxaa dhahdaa taabsiga. Iyo maxay jecel yihiin? Hadal dabacsan inay maqlaan. Haweenkuna maxay jecel yihiin baa? Haweenkuna maxay jecel yihiin? Intaa bay jecel yihiin iyo ziyaado. Siyaadadu waa maxay baa? Siyaadadu wax weeyaan inay arkaan asad, nin libaaxa marwaaqa joogo oo dhulka dhan wada arkaya meesha. Waa aqalka deeqay maaha, ya maaha mid meelun eegaya maaha, iyadoon ku maqan meeshoo dhan buuxinaya. Marka sifadaasina waa muhiim. Ugu dambayntii waxa weeyaan, ugu dambaynta waa maxay? Waxa jacaylka kordhiya waa maxay? Tabaadulu alhadaaya, inaa hadiyado la isweydaarsado. Inuu ninku u keeno maaha, inay gabadhu u keento maaha. Hadiyaduhu mar waa symbol, waa ramsi, wax yar ramsi. Mar baa iska keenaysaa wax yaroo malaacin. Weliba waxaa cajiiba inaad keentid wax ayna kaa filayn gabadhu amba ninku kaa filayn. Maaha inaad dahab iyo waxaa soo qaadid. Annagoo xajka joogna ayuu nin saaxiibkay baa xajkaas wuxuu yidhi, war xaaska maxaan u qaadaa buuri. Markaas baa waan ogahay maanta Soomaaliya. Waxaan maquusha waxaad u qaaday, ha anaa qaadiya u gibay bas adu laakiin hana arkin. Warniyo ma meey adu ha arkin, anaa qaadiya.
Waan socdo, wax dumarka u gaara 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 xagga kama sheegaya yaan qaaday, nima sheegay ninka laakiin markaa baan isku keeno, waan xafido, bahalkii baan ku ridayoo waan u dhiibay. Marka waxay tan qaado, islaanta u xaas ku geey. War hay, bal waan eegi doonaa Sheekh Bashiir waxa dhacday, adaa ka mas'uula. Hay baan ninkii waa soo socday, wuu yimiday habeenkii baala subaxnimadii baa hay, war maxaa sidaa? Waxaa baan sidaa, laakiin adiga waxan baa kuu sidaa buuri. Hay, way qaaday. Wuxuu hortada ku furo. Maya, joog bay ku furay, maqsiga qolkaan la aadayaa, qolka ku furtay, waxbay arag cajiib soo noqotay. Madaa soo iibiyey ka tir, adaa soo gaday, naadu iska daayo, waxaa soo gaday ka waran buu yidhi. Wallahi aadu soo gadin bay tir, shaqo kuma lihid bay tir. Waxa maxaa dhacay? Dee 30 sanadii qabtay, madaa weligaa keenay tir, 30 sana, 30 sana meesha fadhilahay, waxa madaa weligaa ka fikiray ba. Markaan waxaad ii keeni lahayd markaan sanad iyo 2 sano jirna keeni lahayd, 30 sane mataa bay tir, mataa. Markaasuu ku yidhi, nin baa ii soo dhiibay, waa la sheekh sheegtay aliga maabu yaa kuu soo dhiibay? Cabdiraxmaan Bashiir baa soo dhiibay. Innaa waa san karta bay tiri, waa san karto inaa waxaad aad garanay. Marka waxaan kaaga jeedaa wax weeyaan, hadiyadda uu qofka aad u qaadaysid ma aha muhiim inay weyn tahay, waxaa muhiima inay meesha maxal inay gaadhayso, meel inay wax ka jawaabayso, waxbay ka jawaabaysa. Okay, ragga qaar waxay cajiib ku yihiin, telefoon buu diraa, xabiibatii buu haa, waxaan joogaa Dubai, waan soo socdaa, maxaan kuu soo qaadaa? Waa qalad waxaas. Maxaan kuu soo qaadaa? Maxaa dhirta iyada waxaa dalbatee, adiga waxaa laga rabaa waxay doonaysaa u soo qaad, laakiin waxayna kaa dalban u soo qaad oo yar wax sameeya. Iyaduna saasoo kale la rabaa. Suuqa markay socoto waa inay tirado waxaani wuu ku fiican yahay sayidkii, ha wax yaru cajiib ah wax ka sheeri. Marka waxaas baa yaa keenaa jacaylka kordhiya. Marka jacaylku hadduu kordho oo waxa aan kordhino oo aqalkii jacayl noqdo, maxaan helaynaa? Oo muxaadaradan ka dhamayna ka baxaynaa, laba shay baan helaynaa bis. Maxaan helaynaa marka? Laba shay baan helaynaa. Kow, waxaan helaynaa nolosheennana waxaan ku xalinaa mashaakilka jacayl. Bilxubbi nuxillu mashaakilana, mashaakilkeenna jacayl baan ku xalinaa. Gabadhu marka ay cadhooto, ninka jecel jacayl buu ku xalinaa. Markuu ninku cadhoodana, gabadha jeceli lama soo galayo, fahmi ma soo galayaan, sheekh ma soo galayo, miskiidka imaamkiisu ma soo galayo, dowladdu ma soo galayso, aqalkaa nina ma imanayo. Problemkii waxaa xalinaya jacayl baa xalinaya. Waa kow. Labo, arrinta cajiibka waa tan: jacaylkaa wuxuu gaadhayaa ubadka. Ubadka guriga jooga, cunugyada waxay ku kobcayaan jacayl. Ma baahnaanayaan inaad tidhaahdid aabbaha jeclow, hooyadaa jeclow, adeerkaa jeclow, imaamka miskiidka jeclow, macallinkaaga jeclow. Kaama baanaya, uu arkayaaba jacaylkii buu arkaya, waa practical. Wuxuu arkayaa hooyadii oo dhirsoon oo fudud oo aabbihii jecel. Wuxuu arkayaa aabbihii oo hooyadii jecel. Jacaylkii buu arkaya, aabbihii oo hooyada gabadha jecel dhalay, hooyadeed jecel, aabbaheedu wuxuu dhan buu arkayaa. Khalaas, isagu markaa wuxuu ku rumaysmayaa xub. Marka wi'aam iyo xubbi buu aqalkiiba wuxuu noqonayaa aqal jacayl iyo deganaan leh. Marka ikhwaani fillaah, jacaylku waa xal buu u yahay mashaakil dhan ee bini aadamka. Walidaalika bay diinteenu tahay diin ulxubbiga. Suuradda iminka aan ku tukana faatixada, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, Ibnulqayim baa yidhi maha Ilaahay waxaan ku caabudayno qabla alrajaa waalkhawf, inta aan jannadiisa rajayn, cadaabtiisa aan ka cabsoon iyo cadamadiisa, waan jecel lahay Ilaahay. Xubbi waan jecel lahay Ilaahay, waxaan ka jecel lahay ma jiro. Nebi Moxamed sal ly slam waan jecel lahay, nafteennaan ka jecel lahay, biyaha macaan ee qabow baan ka jecel lahay. Waa jacayl. Waxaan u daba soconnay Nebiga sal slam. Waxa weeyaan waalidkiina le waan jecel lahay, diinteenna waan jecel lahay, nabadda waan jecel lahay. Jacayl, noloshu jacayl bay u baahan tahay. Marka hadduu jacayl yimaado, kulla almashaakil alukhra tuxal, way xalsamaysaa. Abubakar Cumar buu ka dhigay maaragtay qaadi, wuxuu muslimiinta xakum, wixiisa soo diiday xakum. 2 sanuu fadhiyey, waxba u waayenba. Muslimiintu wax kastoo jacayl bay kusoo dhameen, waa iska soo xalsameen. Uu yimid Cumar, Abubakar wuxuu ka yidhi, war meesha shaqa ma jirtay, ka daahde, maxaa dhacay buu yidhi. Dee 2 sanaan fadhiya, qofna iman buu yidhi, wax isdiidiyo ma jira meesha. Annaka haddaan iminka imaamka miskiidka aan weydiino amba sheekhada aan weydiino, Sheekh Muuse iyo culamada kale iyo Sheekh Saciid iyo haddaan weydiino, maxay noo sheegayaan? Waxay noo sheegayaan inay maalin walba telefoonka haystaan oo mashaakil fowqa almashaakil fowqa almashaakil baa soconnaa. Marka mashaakil maxaa xalka? Marka walaalaha ku jira xubbi ku jira. Marka jacaylka shumuuliyadda Ilaahay ka soo bilaabmaya, Ee nebiga soo maraya, ee diintii soo maraya, ee bini aadamkii soo maraya, ee qoyskii kusoo gabagabaysmaya xaafadaadii. Jacaylka aan faafina insha Allah. Waad mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran, وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل بيته وصحابته الكرام وعن التابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين وعلى آله وصحبه أجمعين.